Dabcan xisadeenan caawa waa xisadihii alaaba, waa midhaha Somforex. Waa caawa weliba waa habeenkii ay gudbayeen ardayda levelada sare, level 5 iyo wixii ka sarreeya. Caawa oo kale uu ka duwan yahay jadwalku sidii hore, oo xaqiiqatan arday soo dhigtay afar level oo waxbarashaa kasoo baasay, intaasoo checklist soo maray, level 5 accountkii soo koriyey oo leh halay qiimeeyo. Waxa marka ugu horeysa waa maasha Allah niraana, maasha Allah. Marka ugu horeysa maasha Allah waa inaan niraanaa ardaydaas aynu dhiirigelinaa. Marka intaan tallaabo kale la qaadinba waxay ka gudbi doonaan haddii ala idmo levelka 5 iyo levelada kale. Ardayda levelada kale ku jirana caawa waxay u tahay tusaale fiican bay u noqonaysaa, bal inay arkaan sida ardaydu akoonada usoo koriyeen. Insha Allah horaan ka bilaabi doonaa haddii ala idmo. Codkayga haddii si fiican loo maqlo waan soo qora. Qof baale uu gogo'aya codkaagu, codkaygu miyuu gogo'aya? Commentiga isiiya, gacanta fudaya. Waaye, maasha Allah, guuleysta. Si fiican baan arkaa, one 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 one, si fiican baan arkaa. Waynu bilaabanaa insha Allah. Arday fara badan ayaa caawa rabtay inay gudubto. Waxaan isku dayi doonaa haddii Alla idmo 10 arday oo kamid ah inaan caawa chance siino. Marka 10-ka oo inoo soo qabato ayaynu caawa eegi doonaa 10 arday. Inta aan ka gaadhsiin kar weynana wiiga dambe ayaynu u dhigi doonaa insha Allah, raalli bay ahaan doonaan. Marka aad rabtid inaad ardayda la socoto xaalkooda, websiteka somforex.org markaad soo gashid, waxaad kala socon kartaa ama xitaa ardaygu iskala socon karaa videogiisii in la soo geliyey in kale. Halkaa waxaa ku qoran maxay? Level 6. Haddaa ujeedaan, one one isoo qoran level 6, halkaasuu qofku riixaya. Si fisto looma arko. Waaya, level 5 ayaan ku horreysiin doonaa. Halkan waxaa ku jira eegi doonaa insha Allah. Halkana wixii level 5 ayaa ku jira. Marka halkan isla eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaanu ka bilaabi doonaa halkii habeenkii u dambeysay ee inoo marisay insha Allah ayaanu ka bilaabi doonaa. 10 arday baanu chance siin doonaa insha Allah. Ila socda, waqtiga ayaan save garanayaa. Waxaan codsanayaa ardayda iyo macallimiinta iyo liidarada, qof kasta inuu buugiga qalin diyaarsado, video kastana aynu si wada jir aynu markaa u wada qiimeyno haddii Alla idmo. Dabcan waxaan ka bilaabi doonaa videogaas oo ah Maxamed Xasan Ireland. Videogaasa u sarreeya, kaasaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Indhaha ku doogso, videogaas kii ka horreeyo ah, kaas ayanu caawa ka bilaabi doonaa insha Allah. Qof walba markaa buugga qalinkaaga diyaarso, ila qiimee oo aynu markaa si wada jira dhammaanteen aan u qaybino, u qiimeyno. Qodobada aan level 5 ka qiimeynayno commentiga igu soo qor. Maxaa ugu muhiimsan oo level 5 aan ka qiimeynayna? Bal ii soo qor. Ardayga maxaa laga rabaa? Ardayga maxaa laga rabaa? Maasha Allah, inuu koriyey 2% 10 maalmood oo isku xigta. Maxay kaloo rabnaa? Lacagta aan rabno, limitkaan ka rabno waa $600 inaan ka helno ugu yaraan. Hadday 600 ka yartaa waa la celin, hadduu 10 maalmood ka yar shaqeeyena waa la celin. Maxaa kaloo muhiim in eegi doonaa? Isha isaa doonaa. Maxaa kaloo in eegi doonaa? Maxaa kaloo in eegi doonaa intaa mooye? Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin leader Jamaaludiin, aad baa mahadsantahay. Waxaan kaloo eegi doonaa maxay? Tradeada uu galay, stop losska inuu ka tegey. Waxaan kaloo eegi doonaa, maasha Allah, leader Cabdirashiid baa isna soo qoray. Ha, stop lossku waa muhim, TP gu muhim maaha, TP muhim maaha, ha geliya ama yuusan gelin, laakiin stop lossku haddii uu ka tago waxa waye waa riski weeyaan. Maxaan kaloo eegi doonaa? Maasha Allah, Kaahiye Cabdirashiid baa isoo qoray. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay? Lot sizeku ma yahay kii lacagta loogu talagalay? Marka meelaha aynu eegi doono waxa weeye waa $600, 10 maalmood inuu shaqeeyey, stop loss inuu isticmaalayay iyo lot size inuu isticmaalayay. Intaas ayaa u muhiimsan. Qof walba marka inta aynu isla eegno insha Allah, ardayga ugu horeeyana aynu wada qiimayna dhammaanteen. La socda, waan daarayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan, jooga magaalada Ireland. Uplinekaygu waxa weeyaan Samsam Axmed. Waxaan ku jiraa maxadka la yidhaahdo IML, khaasatan qeybta bahda Somforex. Waxaan ahay arday dhigta level 5-ka. Waxaanan doonaya inaan ka gudbo korinta accountka 2% within 10 days. Marka halkan waxaan doonaya insha Allah inaan kusoo bandhigo 10kii cishe ee aan soo shaqeeyey ee accountka korinta ee 2%. Waxaanan bilaabay 8dii bisha July, waxaana ku dheegtay maanta oo ay tahay bishu 21kii. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan doonayaa inaan halkan idinkan soo bandhigo insha Allah biidnillahi kariim.
Marka maalintii sideedaad haddii aan ku bilaabo, waxay bilaabantay 8-dii bisha July. Maalintii u horeysay waxaan sameeyey 65.77. Dhammaan lot sizekana waa lot size macquul aan ku galay. Waxaana leeyihiin stop loss iyo TP. TP hit kaas weeyaan, kaasina waa TP hit, kaasina waa TP hit, kaasina waa TP hit, kaasina waa malaha waa stop loss iyo TP uu leeyahay, kaasina uu leeyahay waa TP hit kaasina. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan way leeyihiin. Kaasina uu leeyahay, kaasina uu leeyahay, kaasina uu leeyahay, kaasina uu TP hit weeyaan. Marka maalintaa horeysay waa 65.77, waa maalintii koowaad. Maalintii labaad waxay noqonaysaa 9-ka bisha. Waxaan sameeyey 66.10, saddex trade baan galay. Kaasi waa TP hit weeyaan, kaasina waa TP hit, kaasina waa TP hit. Lot sizekuna waa mid macquula. Okay, maalintaydii saddexaad haddaan eego, waxay ii tahay 10-ka bisha. Waxaan sameeyey 67, 67 weeyaan. TP kaas waa TP hit, kaasina waa TP hit, kaasina uu leeyahay lot size iyo stop loss iyo take profit dhammaantood. Marka halkaas saddex shay ga haysaan. Maalintii 11aad marka halkan waxaan sameeyey 64 baan sameeyey, TP hit, TP hit, TP hit. Marka saddexdaas maan galo suuqa. Marka waan iskaga baxay bas, waxaan siri saanay wax intaa kaala noqonin ba iskaga tag. Marka taasi waa taa, waa maalintayda afraad. Saddex, 14aad, 14-kii bisha ayaa igu xigtay markaa, oo maalintaydii shanaad noqonaysa. Maalinta waxaan sameeyey 105, waa TP hit kaasi, kaasina waa TP hit, kaasina stop loss ku dhacay, kaasina TP ku dhacay, kaasina TP, kaasina TP ku dhacay. Maalintaasna waa taa. Lot sizeka iyo stop loss, TP inta way leeyihiin. Maalintayda waa maalintii shanaad. Maalintii lixaad waa 15-ka. Maalintaas suuqa minus baan kala tegay. Maalintaas suuqa ugu xumaaday, minus baan ahaa maalinta, waan iskaga baxay. Dabeedna suuqa war baa kasoo baxay JG CAD JPY ayuunbaa, maan eegin warka. Marka war unbaa kasoo baxay iyadoo minus 95 marayso ma arkay. Markaa dabna gacanteedan ku xidhay oo markaa maalinta waa suuqu waa ila meeraystay. Markaa waan iskaga baxay markii dambena. Okay, maalintii ku xigtay waxa weeyaan 16-ka. 16-ka 112 baan sameeyey. Waxaan siri balintii shalay kaa cunan kala soo noqo. Marka waa tan: TP hit, TP hit, TP hit, TP hit, TP hit, TP hit. Markaa intaasaan sameeyey. Markaa lot sizekuna waa because waxa badatay, lacagtii baa badatay, waan hal baan ku daray oo 31 baan ka dhigay. Marka taasina waa taa. Waxaa ku xigtay markaa 17 oo iyaduna maalin Jimco ahayd ayaa ku xigta. 17, Allahu mustacaan, internetka waa yara xumaada malaynayaa. Leey maalin 17 17, ha, 101 ayaan maalintii sameeyey, oo maalintii 17ka bisha 17keedii. Marka iyadana aan furfuro. Okay. Marka iyadana waa taa. Iyadana taa waxaan kala tegay maalinta in waxaan kala tegay 101 iyo 57. Okay, maalinta igu xigtay 18kii iyo 18kii na waxay ahayd maalin Sabti ah, maan shaqayn. 19kuna waxay ahayd maalin Axada oo maan shaqaynin. 19kan ku celiya halkaas. 19ka maan shaqaynin, sorry, 19ka waa kaas oo maan shaqaynin. Wuxuu soo bixi lahay 19ka. 19ka waa maalin, haa, maan shaqaynin, waa maalin waxay ahayd maalin Axad ahayd 19ku. Marka 20kiiba markaa igu xiga. Okay, oo maalintii sagaalaada. Okay, iyadana waxaan shaqeeyay 85. Stop loss way leedahay iyo TP wada leeyihiin. Taas waa TP baan malinaya. Haa, way leeyihiin, dhammaantooda leeyihiin. Oo maalintii sagaalaad. Maalintii 10aad oo maanta ah, maanta suuqa hadda uu xidhmay, waana 21 oo intii maanta shaqeey weeyaan tani. Maanta suuqa maalis baan kala tegay, SL ku dhacay kaasi, kaasina TP ku dhacay. Marka halkaas 10 cisho iga haysaan. 8dii bisha ayaan soo bilaabay ilaa iyo 21kii, waa 10 working days weeyaan, 10 cishoo shaqo ah insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, commentigaysiiya, maxaa error aad haysaan? Wax error maxaa haysaan? Wax error maxaa la hayaa? Commentigaysiiya, commentigaysiiya, gacanta fudaya. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaasi waxa weeye hadal kama taagna, sidaad soo qorteenba. Waa Fagax, risk managementgiisna aad buu u fiicnaa, 100% aad buu u fiicnaa. Ninka Maxamed Xasan oo jooga Ireland, upline u tahay Samson, waa gudbay. Hambalyo, hambalyada maqshiya, dolarka oo dhan looga hambaliyo insha Allah. Wixii commentiya macallimiinta dib ay kaga dari doonaan haddii la idmo. Marka ninkaas hambaliis ha lay maqshiyo. Ardayga ku xigan daariyaasaan waqtiga inoogu ilaaliyo. Marka ogaada qaabka loo soo geliyey YouTube-ka ay usoo kala horreeyeen baan u daari doonaa, ardada hayla socdaan. Halkan ay kala socon karaan. Ardaygana dhammaaday, soo ma jeedaan? Waxaa ku xiga automatics daaraya, Jamaaludiin baa isdaaraya insha Allah. Marka sidaas ayaynu order inoogu yihiin, la socdo. Dhanka WhatsAppka ma eegi doono, laakiin playlistiga YouTube-ka ayaan raaci doonaa insha Allah, saa ay la socdaan. Jamaaludiin baa ku xiga, marka Jamaaludiin aynu eegno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Jamaaludiin Axmed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Upline-kayguna salaamullah. Waxaa rabaa halkan inaan kusoo bandhigo 10 maalin oo 100kiiba akoonka demo account aa kordhiyay. Waxaan rabaa inaan insha Allah halkan kusoo bandhigo insha Allah. Marka maalin maalin ayaan i tusi doonaa insha Allah. Maalinteeda koowaad waxay ahayd July 9keeda. Saa aragtaan, maalinteeda koowaad waxaa faa'iiday 153.80 senti. Waxaa ku trade gareeyay gold keliya ku trade gareeyay. Saa aragtaan, stop loss, take profit ugu jiraan trade-kaas ujeedaan. Waxaa qaatay partial profit. Badanaa waxaa isticmaala partial profit aa isticmaalaa, sida ka arki doontaan dhammaan 10ka maalin aa isticmaalay insha Allah. Waxaan rajeeyaa maalinteeda koowaad si waadax inaa u aragtaan. Waxaa ugu badan maalinteeda labaad waxay tahay 10ka July. Maalinteeda labaad 10ka July aan ka dhigo. Maalinteeda labaad waxay 10ka July, one trade aa gala oo gold ah. Waxaa ka faa'iiday $94.
Saa ujeedaan, dhammaan waxaa qaatay partial profit aa qaatay. Saa ujeedaan, saddex mar ayaa partial profit qaatay. Waxaan rajeeyaa marka soo waxa inaa maalintii labaad u aragtaan. Maalintii saddexaad ayaa u gudbi doonaa. 11-ka waxay ahayd maalin Sabti ah, suuqan fasax waaye. Marka 11-ka iyo 12-ka waxaa waaye maalin fasax waa, saa aragtaan. Marka maalintii saddexaad waxaa tegi doonaa insha Allah 13-ka July ah, 13-ka July iyo maalintii saddexaad. Sida aragtaan, 13-ka July maalintii saddexaad 45.8, 45.58 senti ayaa helay. Maalin waxay ahayd oo Isniin ah, suuquna bilow ah, 45 ka qabsada maalinteeda koowaad. Sa aragtaan, saddexdan ugu horeyso, labadan oo ahaa NZD iyo USD partial profit ku kala qaatay. Okay, gold ayaa mar kale galay oo partial profit u qaatay. Sa aragtaan, mar kale gold galay oo isna partial profit ka qaatay. Waxaan rajeynaya maalinteeda saddexaad inaad si waadax u aragteen. Waxaan geli doonaa maalinteeda afraad iyo 14 July. Maalinteeda afraad, sa aragtaan, 56.90 senti ayaa helay. Waa aragtaan, dhammaan badanaa waxaa isticmaalaa partial profit isticmaalaa. Si aragtaan, kuwan kor xiro si kuwaas loo arka. Waxaan rajeynaya si waadax inaa u aragteen maalinteeda shanaad iyo 15 July. Yes. 15 July 126 ayaa helay dhibic 8 senti. Sa aragtaan, labadan waxa u qaatay partial profit. Okay, goldiga partial profit isna u qaatay, sa aragtaan. Okay, mar kalena gold ayaa galay oo partial profit ka qaatay. Waxaan rajeynaya si waadax inaa u aragteen maalinteeda shanaad. Maalintii lixaad waxay ahayd 16 July. Waa aragteen, 16 July 63.65 senti waa helay. Waxaa kalay euro USD oo partial profit qaatay iyo gold. Lacagta ugu badan ku trade karay gold waaye. Hal maalin mise laba maalin mise ayaa ku trade kareen. Waxaan rajeynaya inaad maalinteedana si waadax u aragtaan. Okay, maalinteeda toddobaad oo ah 17-da bishan July ah. Okay, 44.58 ayaa helay. Saa aragtaan, gold ayaa ku trade gareeyay. Okay, partial profit qaatay. Waxaa iyo gold ku jira, waxaa galay NZD, euro USD. Okay, igana mar kale goldigii 0.5 kii waxaa qaatay partial profitka iyo goldigii 0.10 kii hare. Waxaa rajeeyaa maalinteeda toddobaad inaad sidii waadax u aragteen idana. 18-ka bisha waxay heesaa filaayo maalin Sabti ah, fasaxeen ahayd. 18-ka iyo 19-ka waxay ahayd maalin Sabti iyo Xad ah, suuqana waa fasax. Okay, maalinteeda sagaalaad waxay ahayd 20-ka bisha, maalinta waxay ahayd Isniinta hadda soo dhaafay. Sa aragtaan, halkan trade bisaa gale oo partial profit qaatay, $38 ka helay. Maalinteeda sagaalaad oo waxay ahayd 21-ka bishan, waxaan helay 63.33 senti. Gold bis ayaa ku trade gareeyay. Alxamdulilah, waxaa waaye waana ka qabsaday, alxamdulilah. Saa ujeedtaan, waxaa waaye si waadax maalintii sagaalaad inaa aragteen rajeeya insha Allah. Maalinteeda tobanaad ugu dambeysa oo maanta ahayd 22-ka bishan July, 33 dhibic ii sheeg, 33 dhibic 30 30 33 aa helay. Okay, gold ayaa ku trade gareeyay, alxamdulilah, waa helay. Marka waxaan halkan igu soo dhamaaday 10-ka maalin ee kordhiyaya 2% akoonkiga. 600 aa laga rabay, 719 aa gaarsiiyey. Marka halkan waxaan ugu mahadceliya dhammaan macalimiinta iyo upline-keyga iyo German 10, dhammaan cilmigeena bareen. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allah jannada aa noo madala insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Commentiga gacanta fudaya, commentiga gacanta fudaya. Maxaa idiin baxay? Maxaa idiin baxay?
Jamaaludiin Axmed oo jooga Muqdisho, upline uu yahay Salaamullah, waa gudbay, maasha Allah. Hambaliyada qolalkoodna hala geeyo, statusyada hala saaro. Weliba ninkaasi Fagax caawa waa dhaafay. Hal maalin oo loss ah suuqa kama uusan caraabin, habeen walba faa'iida ayuu kala tegayey. Reportka aan qortay, waddadii arday hore Fagax ay mareen ayuu maray, maasha Allah. Ninkaa loo soo qoro. Ardayga ku xiga ayaan siin doonaa haddii Alla idmo, ayaan eegi doonaa Jamaaludiin. Orderkan eegayo, Cabdimaalik baa ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team wanaagsan Forex. Magacaygu Cabdimaalik Maxamed Cali, jooga Uganda. Uplinekayga waa Cabdulaahi Cawil. Waxaan videogan ku duubayaa 10kii cisho een accountka korinayay. Markaa shuruudihii waxay ahayd 600 inaad keento 10ka beri. Marka 639.50. Cawil. Waxaan videogan ku duubaya Cabdimaalik Maxamed Cali, jooga Uganda. Uplinekayga waa Cabdulaahi Cawil. Waxaan videogan ku duubayaa 10kii cisho een accountka korinayay. Markaa shuruudihii waxay ahayd 600 inaad keento 10ka beri. Marka 639.50 baan helay. Marka maalin maalin baan u guda galaynaa. Maalintaydii koowaad waxay ahayd 13kii bishan aynu ku jirno ee July. 13kii baan bilaabay. 13kii waxaan helay 121, $42 baan helay. Maalinteedii labaad waxay ahayd 14kii bisha. Aan furfuro stop losska iyo waxaa si loo arko. Maalinteedii labaad 14kii bisha, 14kii bisha halkaa trade baan galay. Halkaa tradena intaasaan ka helay. Ayaanteedii saddexaad 15kii bishay ahayd. 15kii bisha intaasaan ka helay. Markaas dhammaantood stop lossooda leeyihiin iyo TP. 16kii bisha maalinteedii afraad khasaarahaasaan ka qaatay suuqa, waana iskaga baxay. 17kii bisha maalinteedii shanaad 240.9 baan ka helay. Dhammaantood waa kuwa stop lossooda leeyihiin. Maalinteedii ku xigtay waa 18kii bisha. 18kii iyo 19kii weekend bay ahayd, Sabti, Axad. Okay, 20kii bisha, 20kii bisha afartankaasa helay. Stop loss TP waa leeyihiin. 21 waxaa helay $8. Dhammaantood waa kuwaas. 22, 22na markaas 23, maanta 00 waan kala tegnay. Maalintii iigu dambeysay 24kii bisha. Intaas waay. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin wanaagsan Forex. Intaas soo kordhinaya video.
Bismillahi.
Commentiga Cabdimaalik hala siiyo. Cabdimaalik commentigiisa gacanta fuday, insha Allah. Cabdimaalik commentigiisa gacanta hala fudayo. Maxaa idiin muuqanayay? Hayaan ninkaasaa si saxa u sheegay. Hayaan, Allah ku barakeeyo. Waxaan filaya waa from Doxa, Qatar. Ninkaasaa saxa u sheegay. Ardaydu hambaliya, maasha Allah bay soo wada qoreen. Laakiin Hayaan waa ninkan wuxuu yidhi waa rucle. Sababtan rucle uu yidhi anna waa ii muuqanayo waxa weeye risk managementkiisa aad buu liitay. Hal maalin oo kamid a 240 buu faa'iidayey, maalmaha qaar zero buu ahaa, maalmaha qaar minus. Horta waa gudbay, maasha Allah, hambaliya usoo qora. Wuu gudbay, shuruudihii waa oofiyey, laakiin waa rucle, rucle weeyaan, rucle. Hadduu maqlayo, insha Allah, Ardayda caawa gudubtayna microfonka waa siin doonaa caawa intaan qiimeyno daqiiqadaha u dambeeya waan siin doonaa, laakiin ardaygu kii ruclaha iyo kii fagaxaba miiskeena soo saarna insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta. Ardayga ku xiga hore videoga iska daaray aana daawana hadda Mukhtaar, isha ku haya Mukhtaar.
Raxmaan raxiim. Waa Mukhtaar Maxamed Maxamuud, demo. Korinta akoonka 5%. Waxaan
Waa shaqeynaya, wuxuu yiri waan shaqeynaya video.
Halkan ku koriyey muddo 20 cisho isku xigta akoonkayga 5% ayaan markii hore anigu ugu talagalay, laakiin markii dambe macalin Mursal ay yidhi 3% ayaa loo baahnaa, laakiin 5% ayaan u koriyey iyo in ka badan. Waana 20 cisho isku xigta, waana demo. Markaas waa taas.
Ardaygan saa arkaysaan waa level 6, soo ma jeedaan? 5% buu korinaya oo demo ah. 20 maalmood buu shaqaynayay. Qiimeeya, si fiican u qiimeeya, sida adiga berri lagu qiimeyn lahaa u qiimee. Fagax iyo rucle iyo wuxuu yahayba qiime insha Allah.
Lacagta hadda aan shaqeeyey sidaas weeye. Depositka aan
Lacagta uu ku daray maydii muuqanaysa? 3000 buu ku bilaabay. Imisuu ku daray? Yaa soo qori karaya? Yaa soo qori kara imisuu ku daray? 3000 buu ku bilaabay. Haye, sida ka muuqata. Haye, commentiga bobsiya, commentiga bobsiya ku jimicsada.
Qaatay 3000 ayuu ahaa. Profitkaan sameeyey waa 5701, balancegaygu 8700 buu.
Imisuu ku daray? $5700 soma? Bal aynu eegna hadda, aynu sii dayno, la socda haddaba.
Marayaa. Marka taariikhda aan ka bilaabay waxay ahayd 29-kii Juun, bishii Juun 29-keedii ayaa kow iga ahayd. Juun 29-kii Juun, 29-kii Juun ayaan kow iga ahayd. Maalintaasaan kow ka idhi. Afartaa trade baan galay. Okay, maalintii iigu xigtay waxay ahayd 30-kii Juun, 30-kii Juun, 30-kii Juun iyadna waa maalinteedii labaad. Tradadaasaan iyagana galay. Mid aan lahayn, mid walba way leedahay stop losska iyo TP-gaba. Maalinteydii saddexaad waa 1-dii July, July 1 wey, July 1, July 1 waa kaas. Maalinteydii afraad July 2, July 2 kaas. Maalinteydii shanaad July 3, July 3 maalinteediina waa kaas. Maalintii lixaad, maalintii lixaad maalinta Sabti bay ahayd. Shantii bishana Axad bay ahayd, iyadana waan eegaynaa. Lixdii bisha, lixdii bisha maalinteedii lixaad bay noqonaysaa. Lixdii bisha waa maalinteedii lixaad, lixdii bisha waa maalintii lixaad. Toddobadii bisha waa maalintii toddobaad, toddobadii bisha maalintii toddobaad bay noqonaysaa. Sideedii bisha waa maalintii sideedaad, sideedii bisha waa maalintii sideedaad, sideedii bisha waa maalintii sideedaad. Sagaalkii bisha waa.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Jaamac, jooga Nairobi.
Waayahay, inkastoo video kale hore iska daaray, commentigay siiya, commentigay siiya.
Ardayga commentiga siiya, commentiga siiya. Yaa ila socday? Commentiga siiya. Waa fagax, waa fagax. Haye, commentiga siiya. Laakiin imise cashuu koriyey? Ardada indicatoroodu shaqayn maayaan caawa, bidoodu ma daarna. Haye, 20 maalmood. Anuu 20 uma haye, bal videogaan ku celiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Mukhtaar Maxamed Maxamuud. Demo korinta akoonka 5%.
20 anigu ma hayo. Cabdicasiis baa sideed ii soo qoraya.
5.
Haye.
Waxaan halkan ku koriyey muddo
Dee markii hore maad qabataan maa sheegtaan waxyahay. Marka anu qabtaad qabanaysaan. Haddaad leedahay 18 maalmood buu ahaa iyo 9 buu ahaa iyo haddaad soo qoraysaan.
20 cisho isku xigta.
Aynu aan markaan
Akoonkayga 5% ayaan markii hore anigu ugu talagalay, laakiin markii dambe macalin Mursal ay yidhi 3% ayaa loo baahnaa, laakiin 5% ayaan anu koriyey iyo in ka badan.
Maasha Allah, ma fahmo. Isagaa yidhi waa runta uu yidhi, laakiin miyaynu ku sideynayna haddii inay wuxuu inoo sheegay dee eegi mayno. Maxaan qiimeynaynaaba?
Waana 20 cisho isku xigta, waana demo.
20 wuu yidhi, laakiin 20 uma hayno. Waad mahadsantihiin.
Markaas waa taas.
Waa isku waafaqnay. Waxaan u hayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 baan u hayaa. Markaa ninkaasi waa ma baxayo, ma gudbayo. Mukhtaar hadduu ku jiro khadka iyo uplinekiisba, insha Allah mo ninkaasi ma gudbayo. 20 cashaa laga rabay. Waa mahadsantihiin. Waqtigaan ilaalinaya. Arday ku xigaan daariya la socdo. Bahasha dee biidu ha daarnaato.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Jaamac.
Suuqa si wacan u ifiya, ninka si wacan u eega.
Ee jooga Nairobi. Akoonkaygan waxa aan sameeyey bishii July 13-keedii, 13-kii July baan sameeyey. 13-kii July, 13-kii July waxaan qabtay intaas oo kaa TP-gii SL-kii, TP-gii SL-kii, kaas SL-kii buu iiga dhacay, TP-gii SL-kii, TP-gii SL-kii, TP-gii SL-kii. Waa maalintii koobaad, day one weeye. Day two, day two-na waxaan qabtay 331. Kaas SL buu iiga dhacay, kaas TP-gii, kaas oo kaas oo kaas oo kaas oo kaas oo kaas. Waa maalintaydii labaad. Maalintaydii saddexaad waxay ahayd 15, 15-ka bisha. Iyaduna waxaan qabtay 350 iyo intaas. Soo ma jeedid? Kulli TP, TPSL, TPSL, kulli waa leeyihiin, kulli waa leeyihiin. Waa maalintii saddexaad. Maalintii afraad, maalintii afraad $114. Waa ujeedaa SLkii, TP-gii, wax kasta waa samaysan yahay. Maalintii shanaad, maalintii shanaad, maalintaas suuqu wuxuu ahaa fasax. Maalintaa ku xigana waa fasax, maalintaa ku xigana waa fasax. Maalintaas baa waxay tahay suuqu furmay. Maalintii suuqu furmay maalintaasna wataa taasaa SL-ka iiga dhacday. Maalintii xigtay wataa, maalintii xigtay labadaa trade baan galay. Maalintii xigtay 22-dii, maalintii xigtay 34-kaasaan kala tegay suuqa anoo minus ku jira.
Maalintii xigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Xaggee wax ka khaldan yihiin? Ardaygana wuu go'ay, isna mid kala isdaaray. Balikaadii hadda, what's wrong? Isagoo wada ayuu go'ay. Maxamed Siciid baa hore iska daaray, jaamacan ku noqday suga.
Magacaygu waa
Haddaad u jeedeen in videoga uu go'ay, 11 isoo qora, uusan dhammaystirnayn. Mukhtaar oo adna waan kuu jeeda, adna wuu go'ay videogu, isagoo socduu kaa go'ay. Ha, Mukhtaar iyo ardaygaas, Mukhtaarna si raaxalo isagoo wato ku raaxaysanaya ayuu go'ay, Jaamacana waa go'ay. Mukhtaar iyo Jaamac, bal insha Allah Mursal dib ula xidhiidha videoga, dib Mursal ula xidhiidha insha Allah. Ardayga ku xiga aan inoo daaro, raallina ahaada, waxaa laga yaabaa cilada internetka maxaggiina maxaggiisa, bal idinku ku noqda insha Allah. Ardayga ku xigaan daaraya Maxamed Siciid, ila socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Maxamed Saciid, waxaa upline ii ah Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa halkan kusoo bandhigayaa 10kii beri ee aan kordhinaya akoonkaygan demoda. Waxaan bilaabay 13kii bisha. 13kii July baan bilaabay, Isniin baa filaya inay ahayd. Maalintaa intaas baan qabtay, 120kaas, maasha Allah. Kulli way leeyihiin shuruudihii la iska rabay dabcan. Waxaa igu xigtay maalintii 14ka ahayd oo iyadana saan u dhacday. Kulli waxalaaliya wixii la iska rabay dabcan way leeyihiin. Waxaa iigu xigtay maalintii 15ka ahayd, dabcan maalinteedii saddexaad ahayd, iyaduna sidaanay u dhacday. Halkaa maalin baa tradekaas khaldan aan u galay, laakiin waa iska jaray markiiba, -0.23gaas baan galay. Waxaa igu xigtay maalintii 16aad oo iyaduna sidaan u dhacday. Kulli way leeyihiin shuruudihii iyo wixii la iska rabay saan filayo iyo say tahayba. Waxaa igu xigtay maalintii 17aad, dabcan isbuuca u dambeysay. Maalintaas suuq waa isan kula tegin baa isri kaaga xirmay, intaasaan ka qabtay. Dabcan 19kii iyo 20, 18kii, 19kii ma jirin. 20kii bisha oo Isniini waxay ahaayeen Axad iyo Sabti. Maalintii Isniinta ahayd oo 20kii bisha ahaydna saanay wax u dhaceen. Kulli waa leeyihiin wixii la iska rabay. 21kii bisha oo Talaado ahayd, ahaydna maalinteydii toddobaad, iyaduna saanay wax u dhaceen. Kulli.
Maasha Allah, ardayda isoo qoraysa stop loss iyo TP miyaan la istusayn? Wuu ina tusayaa, laakiin sibaad moodaa inuu boobsiinayo. Bal si fiican ina ogna insha Allah. Kolle qaar uu furfurayo waan arkaa, bal hadda waxaad moodaa inuu jaja ka siinayo. Bal isha si wacan aan u wada eegno stop loss iyo TP gaba insha Allah.
Shuruudihii la iska rabay waa leeyihiin. Maalintaydii 22ka bisha ahaydna watana, iyadana saanay wax u dhaceen. Waxalaaliya wixii la iska rabayna waa leeyihiin.
Dhammaantiin sidaad arkaysaan, stop losska xabad xabad buu furayaa tradada, ma uu wada furayo. Haddaad ujeedaan 99 isoo qora. Yacni ardaygan Maxamed Siciid oo joogaalkacayo, upline u yahay Maxamed Cabdiqaadir, xabad buu furayaa, ma wada furayo. Indhihiina ku arkaysaan, yacni lacagta markuu nafto hal lacag keliya laga inuu furo, dabeed inta kale sidooda uga boodayaa.
Bal mar kalena aan sii eegno lacagahoo dhan, maalmahona saasuu ahaa. Ila eega insha Allah.
Maalintii 23aadna saanay wax u dhaceen iyadana shuruudihii iyo wax walbana.
Markaana waad ujeedaan soo maha, laba keliyo tele furay. Saa darteed isagana waxa weeye Maxamed Siciid caawa waa celinayna insha Allah. Hadduu maqlayo ama upline-iisa ku jiraan, dib videogiisa ha usoo jagaraso, dib ha usoo daawado, mar kale video saxa ha u diro Mursal insha Allah. Ardayga ku xiga aan eegno. Ardayga ku xiga Maxamed Siciid wuxuu noqonayaa Faarax Muuse oo jooga Dooxa, Qatar. Hadda Faarax aynu eegno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Faarax Muse Maxamed, locationkiisa Khadar yahay, upline-kiisan Murse Cabdilaahi yahay. Haddii aan bilaabo 10kii cisho ee kori accountkaaga 2% waxay ka bilaabaysaa 15kii bisha. 15kii bisha ka bilaabaysaa. 15kii bisha aan bilaabay 2020, 15kii bisha. 15kii bisha waxaa shaqeeyay 279, waana TP hit. Haddii aan ku xigsiiyo 16kii bisha, 16kii bisha, 16kii Julaay, 16kii Julaay iyadana waxaa shaqeeyay 417, waana TP hit. 17kii Julaay, 17kii Julaay, 17kii Julaay iyadana waxaa shaqeeyey $105. SLK TP-gii, SLK TP-gii, SLK TP-gii. 18kii, 18kii, 18kii bisha, 18kii bisha fasax bay ahayd. 20kii bisha, 20kii Julaay, 20kii Julaay, 20kii Julaayna waxa weeyaan 20kii Julaay iyada waxaan shaqeeyay $301, 180kaas gacanta igaga dhacday, si qalada u galay. 21kii Julaay, 21kii Julaay, 21kii Julaay, 21kii Julaay, 21kii Julaay, 21kii Julaay 47 ma shaqeeyey. SLK TP-gana waa kaas, SLK TP-gana waa kaas. 22kii Julaay, 22.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardayga Cabdilaahi aad baan ku salaamaya. 20kii Julaay iga fiiri waayo, 20kan ku celiyo.
21kii Julaay 47 ma qalada u galay. 180. 20kii Julaay iyada waxaan shaqeeyay $301, 180kaas gacanta igaga dhacday, si qalada u galay. 21kii Julaay, 21kii Julaay.
Datekaas waxba inooma furin soo maha? Haddaad ujeeda inuusan maalinka waxba inoo furin, waa war isoo qora. Odaygu 300 oo faa'iidaha markuu qaatay buu iska farxay, damaashaad buu ka dhigtay. Waa eegi doonaa maalmihiisa kale.
21kii Julaay, 21kii Julaay, 21kii Julaay, 21kii Julaay 47 ma shaqeeyey. SLK TP-gana waa kaas, SLK TP-gana waa kaas. 22kii Julaay, 22kii Julaay, 22kii Julaay, 22kii Julaayna, 22kii Julaay 63 baan shaqeeyey. SLK TP-ga waa kaa, SLK TP-ga ku wada jiraa. 23kii Julaay, July 23, July 23, July 23, July 23 waxaan shaqeeyay 54. Taas partial profit baan kaga qaatay oo TP SL-kaanan gelinin, taana TP SL bay leedahay. Marka twin trade baan ku jiray, labadaa trade waa partial profit baan ka qaatay, anoo SL-ka gelin baan ayaan geliyey, ayaan partial profit bar kaga qaatay. Markii dambena waan iga geliyey partial profit, partial profit. Tasaas weeyaan. 24-kii July aan tago, 24-kii July, 24-kii July, 24-kii July, 24-kii July $20 baan shaqeeyey. 20-ka doolar maadaamaan haysto targetkaygii aan hore u haysto, 20-ka doolar baan shaqeeyey. 25-kii July, 25-kii July fasax bay ahayd, iyo 26-kii fasax. 27-kii July, 27-kii July, July 27, July 27, iyadana maalintan minus baan ku abariistay, 17 minus ayaan maaragtay galay, waan iska dhaafay, waxba suuqa kama daba tegin. 28-kii oo ah maalintii igu dambeysay, 28-ka oo ah maalintii igu dambeysay tobankayga cishe ku buuxdo. Marka 15-ka bisha laga soo qaado, waa tan, waxa weeyaan $4. Marka SL-kan anuu degdegaya awgeed ayaanan gelinin. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga Faarax Xuseen Maxamed.
Commentigiina ii bobsiya, commentigiina sii daaya. Maxaa idin muuqanayay? Maxaa idin muuqanaya? Commentiga sii daaya. Gacanta fudee. Cabdishakuur waa ku dheganahay ninkaas. Kama hayo shuruudaha qaar baa arday soo qoray. Maya, ardaygan dhowr mar buu ka tegay inuu stop loss na tuso, stop loss TP. Commentigina shuruudihii laga rabay horta 600 ka badan ayuu koriyey. Sidoo kale stop losska laba trade kii uu lahaa u dambeeyey uu lahaa waan ilaaway oo waan ka degdegay, iyo kuwii partial profitka un baan u buusan lahayn. Sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, hal maalina farxad darteed 301 inama tusin. Saa darteed marka qofka hal maalin waa loo sii dayn karayaa, laakiin wuxuu hadday soo noqnoqdaan ayaysan macquul ahayn. Saa darteed Faarax Muuse oo jooga Dooxa, Qatar, waa gudbay. Hambalyadiisa imaqashiya, hambalyadiisa imaqashiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Macala kaa yara dhex galo, waktiga ayaa igu yara dheeraaday marka intuu
Adigii baaba microfonka qabsaday. Bal horta ardayda salaan.
Dhammaan horta waa salaamayaa Sunforex, daaweynta Sunforex iyo Ustaad Maxamed Jaamac Sahal. Waktigoo igu yara awgii ayaan maaragtay u yara degdegayey. Dhammaanna haddii ardadu rabtana waa ugu celin karaa oo waan soo dhigi karaa gruubada oo dhan, intan dib u duubo waan soo dhigi karaa. Saddexdaa cishe labada trade, twin trade-ka aan SL-ka ka tegay aan marka dambe geliyey iyo maalintaa ugu dambeysay aan SL-ka keliya ka tegey mooye, inta kaleba ardayda gruubada waan usoo dhigi karaa oo dhib ma jirto.
Ardayda qaar baa kugu dhegan. Waayahay, gruubada mar kale usoo dub halkaa maalin 301-ga aad ka booday farxaddii, halkaa maalin usoo dub insha Allah, halkaa maalin gruubada usoo dhig.
Videoga waan usoo dhigayaa ardayda dhammaantood, waan usoo wada dhigayaa.
Waaya, odayga waa sii daynay sooma? Waa sii daynay, waa sii daynay, maasha Allah. Hambalyada qolalka dhow dhiga insha Allah. Hal maalin keliya ayuusan tusin, maalinkaasna waxa weye farxadda ayaa jidhay. 301 buu ka qaatay suuqa saa arkiseen, laakiin maalmaha kaloo dhan wuu furayay. Qofkuna one time iyo two time ba waa la sii dayn karaa, laakiin two wixii ka badan lama sii dayn karayo. Maasha Allah ayaan leenahay, waa gudbay Faarax Muuse oo jooga Dooxa, uplinekiisuna uu Mursal Cawil yahay. Maasha Allah, usoo qora. Ardaygaas waan sii daynay insha Allah. Ardayga ku xiga ayaan ku xijin doonaa insha Allah, ila socda. Waaya, waxaa ku xiga Faarax, waxaa ku xiga liiska saa markaan eegno Sharmaarke ayaa hoos yaala, Sharmaarke Maxamed. Sharmaarkaan si daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan tiim weynaha Sunforex, macalimiinta iyo leaderska iyo ardayba. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Sharmaarke Maxamed Cabdiraxmaan, uplinekaygu waa Maxamed Alqaadir Ciise. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo shaqa la ii diro oo ahayd kori akoonkaaga 2%, oo runtii aan isleeyahay waa kuu dhammaaday waqtigii. Maalintaydii koowaad waxay ku beegnayd 15-ka Julaay ayay ku beegnayd. 15-ka Julaay ayay ku beegnayd. Suuqa maalintaa waxaan kasoo qabtay 65.63, 25.66 baa stop loss iga dhacday iyo $2.15. Maalintaydii labaad, walaalayaal, waxay ahayd maalintaydii labaad. Suuqa maanta waxaan ka faa'iiday 95.12 centi. Maalintaydii, walaal, saddexaad waxay ku beegnayd 17-ka Julaay. Suuqa maanta waxaan kasoo qabtay 106.58. Waxay ahayd fasax 19-kiina. Maalintayda afraad maantaas waxaan kasoo qabtay $80.14. 21-ka maalintay ahayd waxay ku beegnayd maalintaydii shanaad. Suuqa maalintaas howlo kale ayaan lahaa, targetkii aan lahaa maan gaarin. Marka maalintaas waan ka nastay, 30-kaasaan maalintii kasoo qabtay. 22 maalintay ii ahayd oo ku beegnayd maalintaydii lixaad.
Waayahay, odayaasha kamaradu u daaran tahay ama okyaalaha ula kala baxay, videoga dib soo bilow bay leeyihin. Waan soo bilaabaya, waan arkaa midh ama laba stop loss la'aana. Bal hadda mar kale aan daawano inta stop loss la'aanta, insha Allah tiriya.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo leaderska iyo ardayba dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacaygu waa Sharmaarke Maxamed Cabdiraxmaan, uplinekaygu waa Maxamed Alqaadir Ciise. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo shaqa la ii diro oo ahayd kori akoonkaaga 2% oo runtii aan isleeyahay waa kuu dhammaaday waqtigii. Maalintaydii koowaad waxay ku beegnayd 15-ka Julaay ayay ku beegnayd. 15-ka Julaay ayay ku beegnayd. Suuqa maalintaa waxaan kasoo qabtay 65.63, 25.66 baa stop loss iga dhacday iyo $2.15.
Okay, lacagta waan arkaa, AUDNZD waa bilaa stop loss. Bal la socda insha Allah. Laba taana waan arkaa laba jeera.
Maalintaydii labaad, walaalayaal, waxay ahayd maalintaydii labaad. Suuqa maanta waxaan ka faa'iiday 95.12 centi.
Maalinkaas stop loss waa wada leeyihiin, la socda.
Maalintaydii, walaal, saddexaad waxay ku beegnayd 17-ka Julaay. Suuqa maanta waxaan kasoo qabtay 106.58.
Waad ujeedaan soo maha? Stop loss waa wada leeyihiin soo maha? Si fiican u eega, inkastoo shucaaca videoga uu leeyahay fog yahay, laakiin waan arkaa, si waxbaan arkaa.
Fasax 19-kiina.
Laba lacagood un baynu haynaa bilaa stop loss.
Maalintayda afraad maantaas waxaan kasoo qabtay $80.14.
Anigana ugu jiraa sax, si fiican.
21-ka maalintay ahayd waxay ku beegnayd maalintaydii shanaad. Suuqa maalintaas howlo kale ayaan lahaa, Targetkii aan lahaa maan gaarin. Marka maalintaas waan ka nastay, 30kaasaan maalintii kasoo qabtay. 22 maalintay ii ahayd oo ku beegnayd maalintaydii lixaad. Soo maalintan waxaan kasoo qabtay 156.56. Afartaa.
Okay, tradekii saddexaad USD JPY ayaa wuxuu yahay bilaa stop loss, soo looma jeedo. Saddex trade by stop loss la'aana. Waaya, trade afraad haddaan helno waa celin doona insha Allah.
Dollar.
Trade afraad haddaynu helno waa celinayna.
Sevenka oo ridka lacagtaas waxay iga gacanta iga dhacday. Lacag kale ayaan falanqaysanayay, marka iyadoo ka cudur daaranaya stop loss iyo take profit midna male. Suuq waxaan rabay lacag kale inaan rabay, waxaan rabay inaan galo, marka iyadoo automatic MetaTrader 4 ka saaran baan gacanta ku dhufta, marka iyadoo ka cudur daaranaya. Maalintaydii toddobaad waxay ku beegneyd 23-kii bishii July. Maantaas suuqa waxaan kasoo qabtay 105 baan kasoo qabtay. Maalintaydii sideedaad waxay ku beegneyd 24-ka July. Maalintaas jimcay ahayd. Jimca hadday tahayna waa la iska garanayaa qof walba, waa maalin cibaado. Marka maalintaas muhiimiyad ma siin, arrimo kaloo ka ballaaran baa jiray. Marka maalintaas waa ka nasta. Maalintaydii 25-ka waxay ahayd fasax, 26-kana fasax bay ahayd. 27-da oo ahayd maalintaydii sideed sagaalaad, maalintaydii sagaalaad maanta suuqan kasoo qabtay waxay ahayd 75.87887. Maalintii 28aad oo ku beegna maalintaydii suuqan kasoo qabtay 128.
Waayahay, ardaygaasi hadduu imaqlayo xisada ku jiro, Sharmaarke Maxamed oo jooga Buur Saalax, shuruudihii stop losska saddex markii hore ayaan haynay. 2 maalmood oo ka dambeeyey maalinkii Jimcaha nama uusan tusin wuxuu soo kala kulmay, maalinkii ku xigana nama tusin. Haddaad arkayseen one one isoo qora, labadaana nama tusin. Saa darteed ardaygaasi waa celis. Hadduu imaqlayo, ablinadiisuna ay maqlayaan, 5 maalmood keliya dib hagu noqdo. Sidiisa kale oo dhan uu fiican yahay, risk managementkiisu caadi maa. 5 maalmood keliya ardaygaas dib ha u noqdo, 5 maalmood oo dhammaystiran ha soo diro insha Allah. Waa ka gudbayaa insha Allah, ila socdo. Waa ka gudbayaa, waxaan aadayaa ninka la yihahdo Cabdiweli Cabdirasaaq. Aan la socona, Cabdiweli la socdo insha Allah.
Bismillaah. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa lacagihii 10kii beri ee kori akoonkaaga 2%. 10kii beri maanta igu ekayd, maadaama la yiri maanta gelinka dambe lama aqbali karo, waxaan go'aansaday inaan gelinka hore soo gudbiyo. Halkan haddaa tago, muddadeeda 10ka beri waxay iga bilaabmaysaa July 4 iyo 15-keedii ayay iga bilaabmaysaa. July 15-keedii ayay iga bilaabmaysaa. 2% kori ayaa la yiri, 600 ayaa la iga rabay. July 15-keeda ayay iga bilaabmaysaa, waa maalinteydii koowaad. July 15-keedii saad u jeedaan, $84 ayaan faa'iiday. TP stop loss oo leedahay, TP stop loss oo leedahay, waa ujeedaan dhammaantood, waa ujeedaa TP stop loss bay wada leeyahan. Waa July 15-keedii, $84 ayaan faa'iiday. Haye, July 16-keedii aan fiirino marka. July 16-keedii, July 16-keedii 221 dollar ayaan faa'iiday. Saa ujeedaan, stop loss, TP kulligood waa wada leeyihiin, waa ujeedaan baa filaya.
Stop loss iyo TP kulligood waa wada leeyihiin. Stop loss iyo TP dhammaantood waa wada leeyihiin. Ujeedaan, midaan stop loss iyo TP lahayn kuma jirto. Haye, July 17-keedii, July 17-keedii, haddii aan isla fiirino July 17-keedii, waxaa u malaynayaa $27 ayaan faa'iiday, $27 oo stop loss maalintaas. Taas stop loss ma leh, aad baan wax xumaay wan ilaa waan filayay maaqaan waxyaa jiray. Anaanba stop loss ka dhigan baan u malaynayaa inay TP ku dhacdo isla markiiba. Tan stop loss bay leedahay, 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 dhammaantood ay ujeedaan. 18-kii July, 18-kii July, 18-kii July, 18-kii July, maalin Sabti ay ahayd. 19-kii July, 19-kii July, 19-kii July, ayaduna maalin Axaday ahayd. 20-kii July, 20-kii July, 20-kii July, $98 ayaa ka faa'iiday suuqaas. Saa ujeedaan, stop loss TP na waa wada leeyihiin. Saa u wada jeedaan, stop loss iyo TP na waa wada leeyihiin. 19-kii July, 20-kii July baa ka, 21-dii July, 21-dii July, 21-dii July, 21-dii July, 396.31 ayaa ka faa'iiday. Stop loss iyo TP na waa wada leeyihiin. Saa ujeedaan, midaan stop loss iyo TP lahayn ma jirto. Haye, 22-dii July, 22-dii July, 22-dii July, $45 oo khasaara ayaan galay. Stop loss iyo TP na waa wada leeyihiin, waa ujeedaan. Stop loss iyo TP na waa wada leeyihiin, waa ujeedaan. Tradeyo waqtigaas ii furnaa oo waxaa jiray oo long term ku galay oo gadaal u dhacayo, maalintii dambe aan profit ka qaatay baa jiray, laakiin maalintaa tradeyada ii furnaado $45 oo minus ayaan galay. 23-dii July, 23-dii July, 23-dii July, waxaa faa'iiday $445, 445. Waxaan stop loss iyo TP lahayn ma jiraan. Waa wada jeedaan, waa wada jeedaan, waa wada jeedaan.
Waxaan filayaa waxaad ujeedaan tradekii labaad oo bilaa stop loss iyo TP ah, waa tradeka ah. Waxaan kaloo arkaa another trade kale, saddex trade baan arkaa, laba xabo iyo xabad hore. Haddaa ujeedaan, bal one one soo qora. Hal trade hore oo isagu inoo qoray.
Kulligood waxaan stop loss iyo TP wada lahayn ma jiraan.
Soo qora insha Allah.
Kulligood he waxaan stop loss iyo TP he wada lahayn.
Haddii ku jiro ardayga iskale casharka haddaan qiimeynayo, Cabdiweli Cabdirasaaq, gacantaa soo tagta insha Allah. Halkaas waxaan ka aragnaa inaysan tradadaas stop loss ay lahayn. Isna odaygu waxaan leeyahay kulligood waa leeyihin stop loss iyo TP buu leeyahay, malaha ma arkayn baa laga yaabaa. Hadduu ku jiro gacanta ha soo taagto. Cabdiweli Cabdirasaaq, microphone kuu furaya. Cabdiweli, haye, soo dhawo Cabdiweli, codka furo Cabdiweli. Cabdiweli walaal, microphoneka iska qaad. Waa codka waan kuu furay, xaggaaga meesha cas ku dhufo.
Ustaad.
Cabdiweli, ma fiican tahay?
Maasha Allah, maasha Allah, fiicana ur.
Si fiican baa horta ula socdaa. Halkaa ma ujeedaa tradadaas inaysan stop loss lahayn?
Ustaad, waan u jeedaa, laakiin markaan sheegayo hadda uma jeedin. Cudurdaar baa jira, laakiin
Laakiin hadda waa ujeedaa. Thank you, waa mahadsanta. Codka iska xidhaba, intaa baan xaqiijinaya.
U jeedaa.
Thank you. Haye, ayay ila socoyaa, codka iska xidh.
Ka
Ma jiraan, waa 445 baa maalintaasna ka qabtay. Haye, maalintii ku xigtay 24-kii July, 24-kii July maxaan ka qabtay? 24-kii July $10 ayaa ka qabtay, .38. Stop loss TP waa leedahay, waa leedahay, waa leedahay, waa leedahay, waa leedahay, waa u wada jeedaan. Stop loss TP iyaduna waa wada leedahay. Haye, maalintii ku xigtay 25-kii July, 25-kii July, 25-kii July suuqu fasax buu ahaa, waa maalin Sabtiya. 26-kii July, 26-kii July suuqaasna fasax buu ahaa, waa maalin Axada. 27-kii July oo shalay ahayd, tradeyo aan galay baa jiray, laakiin tradeyadaas long time baa gala, waqti dheer ayay qaadatay. Waxay aadeen baa umalaya 28-kii July baa ku dhaceen oo maanta ahaa TP. 28-kii July hal trade buu ahaa, waa umalaynayaa isagoo ahay $87 ayaan ka qabtay. Long time buu qaatay, marka dib buu usoo dhaca. Tobankaygii beri marka intaasay u eg tahay. 20 iyo 15-kii July baa soo bilaabay, 28-dii July ba igu.
Waayahay, commentiga isiya, gacantana fududeeya inagoo waqtiga ilaalinayna. Ardaygaasi waxaan oran karnaa horta shuruudihii badi waa uu fuliyey, mistake yar yar waan arkaynay. Marka inta guud waxa weye risk management aad buu u fiicnaa. Maalin walba suuqa faa'iidu kala tegay, hal maalin keliya -45 kala hoyday, inta kale faa'iidu la hoyanayay. Laakiin trade stop losska uu ilaaway baa muuqanayay oo dhowr ahaa. Marka waa sii deynaynaa, hambalyo, maasha Allah usoo qora, qolalkuna hala geeyo, maasha Allah usoo qora. Ilaa afar trade ayaa muuqanayay, waa kusii deynaynaa. Level 6 baa kulle shaqada ku taallaa, isaga iyo ardayda kaleba waa idinla ballami doonaa insha Allah. Markay xisadu dhammaato ha u kala bixin insha Allah. Marka riskigiisu aad buu u fiicnaa, aad buu u taxadaraya, habeen walba inuu faa'iido ka qaato suuqa ayuu qorshihiisu ahaa. Hambaliyo usoo qora, qolalkoodna ha looga hambaliyeeyo. Waana gudbay ardaygaasi, waa gudbay. Waxaa inoo haray laba arday. Cabdishakuur Maxamed baan sii deynaya insha Allah. Cabdishakuur, ila daawada, jooga Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo macalimiinta Somforex waan salaamayaa. Marka labaad haddii aan u gudbo, magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Daahir oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Upline maan fahmo. Halkan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo kori akaankaaga 2% mawjadii $3,807. Haddii aan ka gudbo, waxaan deposit lahay 3000 bishan taariikh 7, bishan July taariikh 6. Haddii aan maaragtay idin tuso, aan ka bilaabo bishan taariikh 6, 6 June, 6 June, 6 July. Waa maalinka aan deposit gariyey, laakiin wax trade ah maanan galin, waa ujeedaan. Haddii aan ka gudbo, aan aado maalintii xigto, waa maalin date 7, maalinkii koowaad. Halahaas oo khasaarta aan suuq kala tagay, TP stop loss ay leeyihiin. Maalinkii labaad wuxuu ahaa datekan horta maanan galin, date 8 maanan galin, ilaa date 13 maanan galin, waayo khaladaad baa jiray, khaladaadkii baan saxay. Date 9 waa ujeediin, date 10 waa ujeediin, date 10 isana waa ujeediin.
Waayahay, qolada checkinka ila socota, stop ma hayno, aan ku soo celiyo, bal wada daawada insha Allah.
$7.
Record $810 buu koriyey. Halkaa one one usoo qora haddaa artaan $810 wada artaan, one one usoo qora. Okay, bal aan la socono videogiisa haddaba insha Allah.
Haddii aan ka gudbo, waxaan deposit lahay 3000 bishan taariikh 7, bishan July taariikh 6. Haddii aan maaragtay idin tuso, aan ka bilaabo bishan taariikh 6, 6 June, 6 June, 6 July.
Ciyaartiisu hadday bilaabanaysaa, ha ka hordegina please. Hadday bilaabanaysaa hawshiisu, hadda weli muu bilaabinba. Date ka hore hadda inoo furayaa, date aan ula soconno.
Waa maalinka aan deposit gariyey, laakiin wax trade ah maanan galin, waa ujeedaan.
Ciyaaruhu ma bilaaban.
Haddii aan ka gudbo, aan aado maalintii xigto, waa maalin date 7, maalinkii koowaad. Halahaas oo khasaarta aan suuq kala tagay, TP stop loss ay leeyihiin. Maalinkii labaad wuxuu ahaa Datekan horta maanan galin.
Usoo wada socono maalinkii koowaad haddaad haysaan.
Date 8 maanan galin, ilaa date 13 maanan galin, waayo khaladaad baa jiray, khaladaadkii baan saxay.
Datekiisa labaad.
Date 9 waa ujeediin.
Soco, maasha Allah ayaa.
Date 10 ujeediin, date 10 asana ujeediin, date 11 ujeediin. Waxaan galay malaa trade.
You follow me.
Date 13 waa Monday cusub, waa maalinkii aan maaragtay soo laabtay, waa maalinkii labaad. Maasha Allah, halaas oo maaragtay profit aan galaday suuqa, stop loss iyo TP way wada leeyihiin. Maalinkii saddexaad muxuu ahaa? Date 14. Date 14 maalinkii saddexaad ayuu ahaa. Halaas aan kala tagay suuqa, profit iyo TP, TP iyo stop loss ay leeyihiin. Date 15 maalinkii saddex, maalinkii afraad waa kana, TP ay u dhacday EURCAD, TP uu leeyahay stop loss. Date 16 maalinkii shanaad isna halaasaan kala tagay, GBP JPY ay stop loss ay dhacday. Kuwan kalena ujeedin, stop loss TP way wada leeyihiin. Maalinkii lixaad haddii aan tagno waa 17 July. Halahaas profit aan kala tagay, halahaas loss aan kala tagay, TP iyo stop loss way leeyihiin. Nasdaq maalintaas minus ku galay. Haddii aan ka socdo date 18, date 18 wax suuq ma jirin, Sabti ahayd. Date 19 suuq ma jirin asagana, muxuu ahaa, Axad ahayd. Haddii aan ka socdo date 20, maalinkii toddobaad waa kana, halahaas aan shaqeeyay oo profit eh. Tan anaa iska xiray. Waxaan kale TP iyo stop loss ay ku dhaceen kulli, TP hit iyo waxaa waaye stop loss way leeyihiin, waa ujeedin, stop loss na ujeedin inay leeyihiin iyo TP, TP hit, TP hit, stop loss iyo TP leeyihiin, TP hit, stop loss hit. Haddii aan ka gudbo maalinkeyga sideedaad oo date 21 ah, halahaas TP igu dhacday, waa euro JPY, TP hit, stop loss TP way leeyihiin. Maalinkii sagaalaad waa kana, waxaa weeyaan maalinkan gold baan Nasdaq baa asagana minus gelisay, $142 ayaan kala hooyday oo minus ah, stop loss iyo TP way wada leeyihiin. Maalinkii tobanaad waa date 23, date 23 45 profit baan kala tagay, TP hit, stop loss way wada leeyihiin, stop loss iyo TP way wada leeyihiin, stop loss hit, call, TP hit.
Okay, halka xaba ayaan ujeeda stop loss laan waa goldigaas.
Ujeedaan kulley waa ujeedaan inay stop loss iyo TP wada leeyihiin. Meesha ayaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Commentigiisa isiiya, commentigiisa isiiya Cabdishakuur, commentigiisa hala siiyo, gacantan fudaya. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan leaderada weli panelka saaran iyo ardayda Zoom ku jira, maasha Allah, guuleysta. Ninkaasi waa sii daynaynaa, maasha Allah, maasha Allah, hambaliya usoo qora, waa sii daynaynaa. Ninkaasi waxa weeye waa rucle, waa rucle. Rikoodhadii aan ka rabnay waan ka helnay, laakiin khasaarihiisaa badnaa. Ee 3 maalmood oo khasaaro weyna, maalin 140 iyo maalin 140 ayuu ku jiraa, laakiin shuruudihii aan ka rabnay 600 wuu ka badiyey, saa darteed waa gudbay. Dib baan kala hadli doonaa level 6 waxaan ka rabnay insha Allah. Hambaladiisa qolka dhan la geeyo Cabdishakuur ablena u tahay Maama Fahma oo ku sugan Nairobi, waa gudbay. 10-kii arday aan ku talagalnay caawa, ardayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa Faarax Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Faarax Jaamac oo jooga magaalada
Magaciisu, sorry, waa Xasan Faarax Jaamac, Xasan Faarax Jaamac oo jooga dabcan Caabud Waa.
Caabud Waaq. Uplinekiisuna uu yahay Mursal Cabdulaahi. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa muuqaaladii 10-kii cisho ee tradingka ahaa. Clipkan maanta oo waxaan duubayaa 29-kii bishii toddobaad 2019-ka ayaan duubayaa. Maalintan bilaabay ayaan halkan ka tusayaa ilaa iyo si isugu xirnaayeen 10-kii cisho. Idinkuba ila xisaabiya jimcayaasha iyo Sabtiya Axadda markii laga jaro wixii kaloo kasoo hara si isugu xigaan. Waxaan bilaabay anugu muuqaalkan labaatan iyo waxaan bilaabay 16-kii bishii Julaay aan hadda ku jirno 2020, waxayna ku ekayd isla Julaay 29-keedii oo maanta ah ayay igu ekayd. Intaas ayaan duubi doonaa insha Allah. Kow haddaan kasoo bilowno, waxyaalaha aan fiirin doono waxaa kamid ah stop loss iyo TP-ga ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan oo ku-xiga lot size ku aad manage gareyso. 16-kii bisha saa ujeedaanba halkaas ayay ku qoran tahay. Waxaan lacagahan qaatay oo dhan tradeskoodii sida uga jeedaanba, lacagta koowaad aan qaatay waxay GBP USD, stop loss ayay iga dhacday maalintaas. Marka way leedahay SL iyo TP labada way leedahay. Sidoo kale Euro USD, Euro USD ayaa maalinta qaatay, profit baan ka sameeyey. Sidoo kale wixii loo baahnayo o dhan ayay leedahay. Sidoo kale NZD USD iyadana sidoo kale waxay leedahay stop loss iyo TP iyada way leedahay, lot size-ka ujeedaan. Sidoo kale maalinta lacagta aan qaatay 16-ka waxaa kamid ahaa GBP USD, iyadana profit baan ka sameeyey, stop loss TP way leedahay. NZD USD iyadana sidoo kale dahabka maalinta lacagaha ugu badan aan dahabka aan ka sameeyey waxay ahayd lacagaha ugu badan ba aan ka sameeyey dahabka maalmihii 10-ka ahaa aan ku jiray halkan. Sida arki kartaanba dhammaan waa gold wey. 17-ka bisha ayay ahayd GBP USD waa CAD iyo CHF ayaa halkaa ahayd. Maalintii ku xigta waxay ahayd 20-kii, waayo Sabti Axad ayaa halkaa ku jirtay. GBP USD, GBP JPY iyadana sidoo kale waxay ahayd profit ayaan ka sameeyey maalintaas. Dhammaan saad ujeedaanba muuqaaladan hadda muuqaalkan duubay, lacagta waxay lacagoo dhan waxay ii wada leeyihiin stop loss iyo take profit ayay ii wada leeyihiin dhammaantood. Saad ujeedaanba 10-kii cisho isku xigay, 10-kii cisho isku xigay maalintan single loss ma sameynin. 21-dii bisha ayay ahayd, wax loss ama sameynin, dhammaantood profit ayay ahayd. Sidaa ujeedaan SL iyo TP labadaba way leedahay, lacagahayga oo dhan way leeyihiin. Goldka sidoo kale dhammaantood saa ujeedaanba waxay leeyihiin waxyaalihii loogu talagalay ayay wada leeyihiin. Waxaa halkan kale oo aada u cajiibka oo aniga aan sameeyey waxa weeye, marna kama badin lot sizeka intii loogu talagalay, inaan ka yareeya maaha. So laba trade oon hadda soo dhaafnay ayaan lot sizeka 20 ka dhigay, inta kale waa isku wada mid. 30-kaas santi ayaan ku geliyay mar walba, 0.3-gaas ayaan ku geliyay markaste, 0.3 ayaan ku sameynayay. Sidoo kale ayadana maalintan single loss ma sameyn ayadana, saa ujeedaanba wax loss aan sameeyey ma jiraan. Ayadana sidoo kale halkan lacagahayga oo dhan waxay leeyihiin intii loogu talagalay. Tradeska aan qaatay guud ahaan dhammaantood waxay leeyihiin wixii loogu talagalay ayay leeyihiin, stop loss iyo TP iyo waxaba lot size waxaan ka tegay ma jiraan baan ku yiri. Sida uga jeedaanba dhammaantiinba dhammaan hadda lacagtan oo kale MT4-ka ayaa ii shaqeyn waayey, waa taas maaragtid, stop loss kaliya ayaan sameeyey, laakiin ma samayn TP. MT4-ka ii shaqeyn waayey, marka ayadan tijaabay ahayd, saas darteed ayay iga dhacday. Gacantan ku dhuftay, isla markii waan ka baxay tradekaas, wax yar baan ku jiray. Dhammaan tradeska waa kuwaana, kuwii maanta u dambeeyay aan qaatay 29-ka bisha waa kuwaana dhammaantood. Marka insha Allah saa wada jeedaanba waxay wada leeyihiin wixii loogu talagalay TP iyo inaan lot size inuusan ka badnayn intii loogu talagalay. Dhammaantood inay wada leeyihiin intii loogu talagalay. $695 ayaan ka shaqeeyey muddadii 10-ka cisho ahaa. Lacag ka badan ayaan ka shaqeeyey oo 1500, laakiin loss ayaan galay shalay iyo shalay ayaan loss badan galay, sidaa darteed hoos dhac ayaa jira sida halkan ka arki kartaanba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaa kor uga sii socon doono. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Commentiga iyo commentiga gacanta fudeeya.
Monster Math presents
Gacanta fudeeya.
Gacanta fududeeya, gacanta fududeeya. Maasha Allah, Cabdicasiis, aad baa mahadsan tahay. Hayaan sidoo kale, Sharmaaka sidoo kale, Cabdishakuur, Cabdishakuur nin culus, ninkaas waa ku dhegan yahay, maasha Allah. Ardaygan horta 10kii maalmood hal mara ayuu ina wada tusay. Anu maalmaha ayaan tirsanayay, inkastoo ay ahayd inuu dheydheyd u furo, laakiin wuxuu sameeyey one time ayuu wuxuuba furay, laakiin maalmaha haddaad arkayseen way ka muuqanayeen. Ardaygana waa uu gudbay 659, 600 baan ka konton sagaal buu dhaafiyey. Khaladaadkiisuna aad buu yaraya, khalad ba lama ma lahayn baa la odhan karaa. Haddii kan hal khalad baa jiray, wax kale mayna arkayn. Xasan Faarax oo jooga Caabudwaaq waa gudbay. Hambaliyada iyo maasha Allahda qoralkoodna hala geeyo. Talooyin baan kolley xisada raacin doonaa haddii alla idmo, laakiin 10kii arday aan ku talagalnay caawa inaanu isla qiimayno, qiimeyntooda saasaan ku dhammaynay. Wixii talaa dib baan ka raacin doonaa. Macallimiinta panelka saaran ayaan siinayaa kelmad kelmad iyo dhiirigelin waxay ardada siin lahaayeen iyo waxay tala siin lahaayeen ba qiimeyntii u muuqanaysay. Macallin Sharmaaka haddii ku jiro waan u yeedhayaa. Sharmaaka ima muuqanayo. Doctor Hanad ayaan u yeedhayaa iyo Macallin Maxamed Muumin hadday maqlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, soo dhawow. Calaykum salaam.
Iyo ardayda way salaaman yihiin, maasha Allah. Si qurux badan ayay ardaydan u gudbeen challenge-iga loogu talagalay iyo 10ka maalin akaunkooda inay koriyaan. Qaarna fagaxay ku carareen, qaarna rucle iyo si tartiib ah ayay ku soo mareen, maasha Allah. Dhammaantood waa u wada hambalyeynaa 10ka arday. Waxaan u rajeynaya insha Allah jaanisyada jira iyo fursadaha loo soo bandhigi doono inay ka faa'iidaystaan, sida hadda akawnadooda ay u koriyeen inay u korin doono. Qaar badan oo ardayda ka mid a, maasha Allah, si weliba habaysan ay u kala jarteen lot size-ka, qiimihii loogu talagalay ay keeneen, challenge-gina ay ugu gudbeen oo ugu hambalyeynaya. Qaarka kalete iyagana stop losska mararka qaarkood ay ugu dhacdhacaysa aan arkayay. Ayagana waxaan leeyahay stop losska waa game kami qayb ka mid a gameka, ayay wax macnaha ma laha, laakiin ku dadaala stop losskaaga inuuna ahaanin mid dheer oo aad u fog. Khasaaro wuu dhici karaa, laakiin khasaarahaaga yuunan aad u badnaano, faa'iidadaada ka badnaan. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah leaderada kale ayaan siin doonaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxamed Muumin, soo dhowo, maxaa kuu muuqanayay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhammaan macallimiinta, leaderska, ardaydaba. Dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda waad moodaaba inay si fagaxa dhammaantood ay ku gudbeen. Dabcan markii qofka uu dadaal sameynayo, dadaalkiisa in lagu ammaano wuu mudan yahay. Ma sahlana arday in 10 maalin akoon uu koriyo. Haddana waxaad moodaa ardayda badankood inay targetkooda markay gaareen suuqa isaga baxayeen. Marka maasha Allah, taa waa aad iyo aad iyo aad baa in lagu ammaano way mudan yihiin. Wax yaro error ardayda qaar way jiraan. Erroradan waxaan dhihi doonaa insha Allah qaladaadkooda next level inay isaga sixi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan hal talo ugu daro marka ardayda qaar. Dabcan lot size-ka la isticmaalayo waa lot size aad u weyn. Lacagaha targetka ardayda qaar ay ka raadinayaan, waxaad moodaa 10 pip asoo dhaqaaqin in qofkii profitku iska xirayo. Markuu 0.0.3 arday uu ku galo, 10kii pip ayaa u dhigmaba lacag aan caadi ahayn. Marka 4 pip meelaha ardayga hadduu ku xiro, hadduu hadhow realka u isticmaalayo, waxay u dhigantaa waxaan hal 3 senti meelaha gaaraya. Marka sida taa aysan u dhicin, ardayda waxaan kula tali lahaa inay TP-ga daystaan oo ay TP-ga iska xirin halkii stop losska ay faraha ka qaadi lahaayeen. Waxaa aragtaa ardayda qaar in stop losskii intaasoo 200 intaasoo loss faraha ka qaaday, TP-gina asiga u saxan ama taa istiraatiijiyadiisna ay u saxan tahay oo yaro baqo, kadibna uu iska xiro. Marka ardayda dhanka opposite-ka ha u bedelaan baan oran lahaa. Maasha Allah, inta kalena aad baa loogu ammaanayaa, wayna mudan yihiin ammaanteeda, inay dadaalkooda halkaa kasii laba jibaari doonaan rajeynaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, waqtigoona haya awgii halkaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdiqaadir, waxaan leeyahay Maxamed Muumin iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo Doctor Hanad, maasha Allah, usoo qora. Liidaro badan baa panelka saaran. Maama Fahm Hufan ayaa inoo soo xidhi doonta haddii alla idmo, laakiin waxaan ka horreysiin doonaa intaan anigoo taladayda aan ku darsan, bal horta ardaydii inaan maqalno caawa gudubtay, gacanta inay soo taagtaan oo bal hadda kelmad ama labo inay ardada siiyaan.
Ardayba caawa waxay isoo qoray chat ku arkayey, war ardaydani maxay isticmaaleen? Ardaydaas waxaan filayaa inay ku wareersan yihiin siday akoonka u korin lahaayeen. Arday baan arkaya xiisada chatka igu soo qorayey, ardaydan maxay isticmaal? Ardayda ayaan u yeedhayaa marka arday ama labo haddii joogaan inta caawa gudubtay, gacantaa soo taagtaan, bal waxay isticmaalaan iyo bal inay ardayda la wadaagaan insha Allah. Microfonka furo. Ardayda caawa gudubtay ayaan u yeedhay, microphone gacanta soo taagan, microphone furta insha Allah. Arday ama labo. Faarax ma ku jiraa? Faarax Muuse Dooxa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waan ku jiraa.
Faaraxu, maxaad isticmaashaa? Bal hadda arday badan baa waxay leeyihiin maxay isticmaalayeen ardayda gudbaysay, bal hadda waxaa isticmaalaysa nala wadaag.
Wallahi ustaad, waxa weeye marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna macallimiintii wax bartay ee casharadii iyo IMLkii iyo qofku siduu dadaalka u saaran bay ku xidhan tahay. Mar kasta wixii uu maaragtay uu ku talagalay inuu gaadho uu gaadhaya haddii uu go'aankiisa ka dhabeeyo. Waxa weeye waktigoo maaragtay igu yara awgii muuqaalkii ardaydii igu yara dhigtay laftiisa group level 5 waan ku tuuray, waana ka eegi karaan. Midda kale waxa weeyaan qofku waa inaanu tareerkii markuu bilaabo isagoo faa'iido wada, sidii uu sheegay Maxamed Muumin, ayay xidhayaan. Kadibna wuxuu arkaya halkii targetkiisu markii hore ugu talagalay inuu gaadhay. Maadaamay demo tahay, ardayda waxaan odhan lahaa calool adayga ku barta, labiyo saddex demo samaysta. Marka dee halkaa marka analysiska kuu rumoobo uu halkaa kuu gaadho, markaa aamin inaad tahay trader, markaa naftaada aamin, faa'iidana ha ka xidhin, wuxuna waa demo. Ardaydana dadaalaan leeyahay dhammaantiin.
Faaraxo, goormaa tiimka kusoo biirtay? Wakti intee in leegna gelisaa forexiska? Time intee in leeg ku bixisaa maalinkii? Saacada intee in leeg kaa gala? Goormaasa tiimka kusoo biirtay?
Anu waxaan kusoo biiray June 3 baan kusoo biiray, June 3deedii baan kusoo biiray. Maximum iminka 2 months bay noqonaysaa sidaan jeclahay, waxba ayaamaha ka dhiman. Waktigaan geliyo waxa weeyaan muddo 4 saacadood ayaan u qorsheeyaa maalin, saacad waxbarasho iyo saacad suuqa iyo saacad wax akhrisa iyo saacadan demada iyo hawshaa ku jiro. Inta kale waa shaqeeyaa oo gelinka hore waan shaqeeyaa, laakiin 4 saacadood baan u qorsheeyay waktiga forex inaan maarata wax ku barto, aqoontana saaro. Wax kasta oo maarata time consumena waan iska ilaaliyaa, waqtigan baan manage karaya. Sidaas wey, ustaad.
Maasha Allah, usoo qora. Wuxuu idinla joogay waa imisa ama tiimka uu la joogo Faarax? Waa 2 bilood soo maha? Bishii lixaad buu inagu soo biirayba. Haddana wuxuu ka gudbay xaggee? Level 1, level 2, level 3, level 4, checklistiyadii buu soo maray. Level 5 buu caawa ka gudbay, weliba si xaraga leh oo orada ayuu gudbay. Halkii maalin ee uusan tusina wakaa already level 5 soo dhigay ee weli ka daawada. Maasha Allah, usoo qora. Haddaba arday kasta maxaad ka fahantay Faarax? Maalinkii maxaan geliyaa buu yidhi. 4 saac baan geliyaa maalinkaa yidhi. Maasha Allah, Liin Alxamdu waxay soo qortay 3 saac baan maalinkii geliyaa, isku marna waan kusoo biirinay. Dee halkaa saac buu kugu dhaaf, halkaa saaca dheeriga ah, isagoo 4 saac buu geliya. Halkaa saacda ma sahlana, 1 hour oo maalin kasta uu gelinaya 2 bilooda isku dhufso, saacaddaasuu kugu dhaafay. Marka 4 hour ayuu geliyaa. Waxaan siinayaa markaa bal Cabdiweli Cabdirasaaq oo isna gacantu taagan tahay oo ardayda caawa gudubtay ah. Cabdiweli, bal waxaa ardayda isticmaashid iyo bal hadda ardayda la wadaag waqtigaad kusoo biirtay iyo waqtigaad gelisay barnaamijka intuu leeyahay.
Bismillah, engineer, aad baa u mahadsan tahay 100%. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan u mahad celinayaa macallimiinta forex ay kow ka yihiin, ka yahay engineer Maxamed Jaamac iyo dhammaan macallimiinta nala garab taagan caawinaada oo upline ka mid yahay Maxamed Cabdiqaadir. Ustaada, waxaan kusoo biiray aniga June 14-keedii, 15-keedii aan filaaya waan kusoo biiray. Waqtiga aan geliyo maalintii xiisadda ama inaan cashar barto, runtii habeenkii markay tahay 2 saac baan u fariistaa, meelaha 3 saac, 7 saac, 8 saac waan kusoo jeedaa. Subaxii 3 saac waan u fariistaa, ilaa duhurka waan kusoo jeedaa, casarka waa iska fadhiya, adigu iska camalaan baa intaa waa dul fadhiya, kama kaco. Meel fiican baan marinaya.
Marka intaad hurudid unbaad ka maqan tahay baalkaa.
Intaa hurdaan ka maqan.
Maasha Allah, usoo qora. Maasha Allah, Cabdiweli Cabdisaaq, maasha Allah, haye, ku soco.
Runtiina adiga keliya casharada adiga keliya dhigtay ma daawado. Waxaan daawadaa macallimiin badan oo forex kamid ah IML-ka uu kow ka mid yahay Mark Quest, macalinka qaybta Ingiriishka hormooniga si fiican u sharaxa. Macallimiin kalena waa daawadaa.
Marka qaybna English baan siiyaa, qaybna waxaan siiyaa Soomaaligaan siiyaa, saan xirfad dheeraada usii faa'iido. Waxaan isticmaala istaraatiijiyadahan isticmaala waxaa kamid ah marka aniga 50ga moving average exponentialka 50ga iyo 4ka. Waxaa kaloo kamid ah support iyo resistance oo ku target channelka, si fiican baa u isticmaala isagana. Istaraatiijiyadahi uma yara, midba mar baan ku qaraabtaa. Waxaas dhaha bal maanta tan tijaabi. Runtiina faa'iidahan caadi ahayn baa midba mid walba ka qaadaa. Waqtigaan meeshaa geliyana aad uma yara runtii, waqti badan baa geliyaa, 12 saac ku dhowaad.
Maasha Allah, usoo qora Cabdiweli Cabdirasaaq oo kusugan Gaalkacyo, uplinekiisuna uu yahay Maxamed Cabdiqaadir. Maasha Allah, 12 saac waqtiga ayaan geliyaa buu yidhi. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad 1 saac ama 2 saac gelisid, si ay isula jaan qaadi karaysaa. Maasha Allah, usoo qora. Aad baa umahadsan tahay. Maxaa tala siin lahayd, Cabdiweli, ardayda iyo macallimiinta ku dhegeysanaysa caawa?
Taladayda koowaad waxa weeye horta adduunka horta waa samir, wax walbana samir baa lagu gaaraa. Runtii waxaa jirta arday badan oo markii ay runtii ay meesha kusoo biiraan waayaha ugu horreeya bay niyad jabaya. Anu runtii markii ugu horreysay aan meesha kusoo biira waxay igu dhacday maalmihii ugu horreysay suuqa galay, intaan technicalka ahaa waxaa isiri maalmo suuqa gal, khasaare igu dhacday. Marka waxaan isiri niyo meesha oo meel khatar ama lacagtaadiiba kaa khasaara, laakiin samir badan aan sameeyey, dadaal badan aan sameeyey. Runtii saa hadda meesha uga jeedeen, hal maalin baan khasaare kala tegey, maalintiina khasaare kala tegay, tradeyo dheerdheer aan gelay baa jirta. Marka ardada keliya waxaan ku bogaadinayaa keliya waqtiga iyo samir siiya suuqaas. Macallimiintana runtii aad baa ugu mahad celinayaa dhiirigelinta iyo hambalyada iyo runtii dadaalka ay nala garab taagan yihiin, kow ka yahay Injineer Maxamed Jaamac iyo dhammaan macallimiinta kale.
Maasha Allah, maasha Allah, Cabdiweli, aad iyo aad baa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan u yeedhayaa Jamaaludiin iyo hadday joogaan iyo Xasan Faarax, ardayda caawa gudubtay gacantaas u tagta insha Allah.
Asalaamu calaykum ustaad seta xaalad koran Jamaaludiin waaye.
Gacantaas insha Allah. Horta intaan ardaygaas siin, halkaa arday bal aan isla qiimeyno. Cabdirashiid Faarax Xasan aynu isla qiimeyno idinkoo raalliya. Waa iska xilli dambe, laakiin bal ardaygaasna isla eegno insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Faarax Xasan, jooga Kampala, upline Mama Fahmo. Halkan waxaan ku diyaarinayaa kori akoonkaaga 15 maalmood, really 3 percentage. Waxay igu jirtay lacagta igu jirtay waxay ahayd 81.96. Waxaan ku daray 39.16. Haddii aan maalmihii u gudagalo.
Ardaygan muxuu korinayaa, real mise demo? Commentigaysiiya, loo kala bixi maayo ardaygaas, commentigaysiiya. Maasha Allah, real. Bal hadda aynu daawana haddaba, bal realka aan aragno iyo Cabdirashiid.
Cabdirashiid Faarax Xasan, jooga Kampala, upline Mama Fahmo. Halkan waxaan ku diyaarinayaa kori akoonkaaga 15 maalmood, really 3 percentage. Waxay igu jirtay lacagta igu jirtay waxay ahayd 81.96. Waxaan ku daray 39.16. Haddii aan maalmihii u gudagalo, waxaan soo gudbay 26-kii June oo ahayd maalin Jimca soo gelayo. Maalinta ma shaqaynin. Waxaan ka bilaabay 29-kii oo Isniina, 29-kii oo Isniina, 29-kii oo Isniina. Waxaan shaqeeyey 3.14. Labada trade galeen galay. Suuq maanta way soo dhaweeyey, laakiin dib buu iga jari doonaa. Maalinteedii labaad oo Talaada waxaan kala caraabay anigoo weliba wax fara badan galay. Subaxii hore liqsiiyey. Haddaan hal hal furo, stop loss, stop loss, kan hoos maba suginba. Kuwa hore iga soo xidh, kan iga xidh, kan dabran. Anigoo weliba wax fara badan galay. Subaxii hore liqsiiyey.
Haddaan hal hal furo.
Stop losska aan eegno hadda.
Stop loss, stop Loss.
aynu eegno. Aynu eegno, aynu isla eegno datekaas.
Kan hoos.
Yes, hal trade euro AUD. Odaygu waxa weeye gacantu kala booda. La socda insha Allah.
Maba suginba.
TP gu dhib ma laha, TP gu dhib ma laha, TP gu dhib ma laha. Stop losska ee stop losska ilaaliya bis.
Kuwa hore iga soo xidh, kan iga xidh, kan tabran.
Maasha Allah, deeq binan le, aad baan ku salaamaya.
Arbacadii 1dii bisha iyana waa kala caraabay shortage 2.43. Marka maalintan wax badan baa waa ku khafiifay suuqa.
Maasha Allah. Aad baan ku salaamaya, waa kula socdaa.
Marka stop la'aan waa jirtaa maalintan kow.
O maalinkaasna waa haynaa.
Labo, kii labaad un.
O saddex.
Saddex. Saddexda stop la'aan iga noqotay. Maalintii afraad oo khamiisa intanaan kala caraabay suuqa. Maalintii saddexaad, maalmihii hore oo dhan suuqa cabsi uga hayay, laakiin dib baan iskala keenay, dib baan iska fahanay. Maalintana waa kala caraabay.
Ha, ninkan waa nin culus, isaga xisaabsanaya wixiisa. Ninkan nin culus weeyaan, Cabdirashiid.
Afartii bisha, saddexdii, afartii bisha iyo shantii bisha waa weekendi.
Yes, maasha Allah.
Lixda bisha ka
Deeq aad iyo aad, taas cajiiba. $81 buu suuqa la galay odaygu, maasha Allah.
Lixda bisha.
La socda, la socda, la socda, wixiis waa saxan, ninkan nin culus weeye.
Toddobadii bisha. Sideedii bisha.
Cabdiweliyow, Adduun waa farsamo. 81 reer ma lagu furan karaa? Adduun waa farsamo, Cabdiweli. Waa tradeka afraad oo bilaa stop loss GBP CHF. Haddii loo jeedo 11 isoo qora. Cabdirashiid oo ma isu jeedaa? 99 isoo qora, Cabdirashiid, haddaa ku jirtid.
Badan iyana waa ila kacday markaas. Sagaalkii bisha. 10kii bisha. Maalmahan dambe waa soo yara dulqaadanaya, waa iska sugaya. 11kii iyo 12kii waa weekendi.
Aad iyo aad, ninkan wuxuu isagaa wataa.
Saddex iyo tobanka ka bilaabanaa.
Cabdirashiid, Cabdillahi Sheekh su-aal buu weydiiyey, dheema soo koriyey Cabdirashiid? Ha, hore u koriyey 10 maalmood, dheema waa koriyey, level 5 uu dhaafay. Caawa wuxuu rabaa level 6 inuu dhaafo. Ya Cabdullahi Sheekh, odaygu level 6 buu caawa dhaafaya insha Allah. Level 6.
Tobanka maalinta aanu ma shaqayn, Arbacay ahayd, aniga aada u mashquulsanaa, habeenkiina ma gelin, waa iska jibsaday. Marka maalintaas saas igu dhaaftay. 16-kii oo Khamiisa. 17-kii oo Jimcaha itusay taabsi ahayd. Xisaabtan waxaan ku buuxsanay uun maalmaha. Maalin 15-kii maalmood waxaa iga dhiman maanta oo Jimco, Sabti, Isniina ayaa iga dhiman. 18-kii, 19-kii, labaas waa weekend.
Dee ma ku dhegnaa maadaama uu realkiisii weli qiimeyntii ma dhamaan, qiimeyntii weli ma dhamaan, qiimeyntii weli ma dhamaan, qiimeyntii weli ma dhamaan.
Ka qaatay 63. Waxaa Ilaahay mahadiya in 15-kii maalmood ee laygu talagalay aan 15-kii maalmood ku keenay. Keliya maalinta Arbacada ah ayaa carry forward iga noqoto, iga wareegtay Isniin. Inaan 15-kii maalmood sito ugu soo shaqeeyey. Maantaasna waxaa iska leh macallimiintayda, sababtaa suuqan ismaana noqon hore, ismaan noqon, iyagaas kaga baray. Insha Allah iyagana duca iyo kheyr ayaan u ogahay insha Allah. Halkaasina ogaanta.
Commentigaysiiya ardaygaas Cabdirashiid Xasan oo jooga Kambala. Upline maan fahmi u tahay anoo codka anoo soo koobaya waqtiga waa gudbay. Hambaliyadiisay maqashiya, hambaliyadiis halay maqashiyo. Weliba waxa weye record hor le weeyaano, $81 ayuu koriyey, $39na wuu ku daray. Maasha Allah, usoo qora. Arday badan baa lacag waaweyn suuqa la gashaa. Waxay halkaa tusaale ku noqonaysaa lacag yar intaad la geshid inaad suuqan lacag ka samayn karto. Sidoo kale waxaa jirta qaacide ah, haddaad $100 sida loo maamulo aa baratid, hadda eeg, $100 sida loo maamulo haddaad baratid, 1 milyan waad maamuli karaysaa, ogow. Marka lacag weyn oo suuqa lala galo miyaa muhim ah mise aqoontaa muhima? Commentiga siya, kee muhima? Ma aqoontaa muhim ah mise lacag weyn oo suuqa la galaa muhima? Yes, aqoontaa muhima. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waa yahay, maamada inoo soo xidhi doonta xiisadda. Jamaaludiin iyo Cabdirashiid baan u yeedhayaa. Jamaaludiin, codka furo bal. Waa ardaygii Jamaaludiin. Caawa ardayda gudubtay oo dhan caawa waxaa hogaaminaya Jamaaludiin Axmed. Maasha Allah dhaha. Sababtuna waa maxay? Hal maalin oo loss ah suuqa kalama uusan tegin, $1na ha noqotee. Habeen walba suuqa wuxuu kala hoyanayay profit. Jamaaludiin record arday hore xidhay ayuu isaguna caawa la xidhay. Maasha Allaysa halay maqashiyo. Jamaaludiin, soo dhow.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta iyo ardayda waan salaamay. Magacayga waa Jamaaludiin Axmed, waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Ablaga soo salaamullah. Tiimka waxaa kusoo biray ku dhawaad waxaa ku jira 4 bilood. Inaa caawa ka gudbo level 5 aniga oo si oo mina loss la'aan ah, waxaan mahaddaas iska leh dhammaan macallimiinta iyo aan ku dadaala min cashirada iyo si fiican u akhriyey. Marka asxaabta dhammaan waxaa kula talin lahaa inay cashirada si ay u dhegeystaan. Cashirka markaa dhegeysto inaad practice ku darto, markastaa practice ku darto waxaa waaye sheeg waa ku fudaa doonaa insha Allah. Marar badanaa waxaa jirta dad qaar waxaa fariimaha akhriyaya arkay inay dhahaan markasta suuqa loo saa kala kulma. Way soo martay. Aniga waxaa la hadlay uplinekeyga, ciladii haysto ii sheegay amase laga haysto dhahay. Marka la xiriir rabna uplinekaaga, qof kasta ciladu haysto waxa uu sheego. Markaas muhiimadda upline bis ma ahan, waxaa la xiriir kartaa dhammaan ardayda, macallimiinta, qof kasta oo ku caawiya. Wali maqalaa ustaadi?
Si fiican baa lagu maqlaa. Goorma ayaa tiim kusoo biirtay?
Ustaado, ku dhawaad 4 bilood camal aan ku jiraa tiimka.
4 bilood. Waqtiga aad gelisid forexiska maalinkii qiyaastii imise saac baad gelisaa forex inaad baratid ama ku shaqaysatid?
Horta tradeka waxaa soo fadhiistaa 3 saac ilaa 6 saac ku jiraa maalintii marka trade tahay.
Waa 3 saac, waa barqadii ilaa inta duhur laadimayo, waa 3 hour halkaas.
Ta markii dhanka waxbarashada levelada waxaa akhristaa mar kastaba laba cashir kamid ah levelada, ama level 1 laba cashir ka akhristaa ka dhigistaa, ama level 2 ama level 4, mid kastaba mid laba ka dhigistaa maalintaba.
Oo midkiiba 2 saac qaadanaya ugu yaraan, ila kiiba saacad buu ku soconaya.
Ha.
Halkaas waa halkaas waxbarashada wuxuu geliyaa ka soo qaad labada video inuu ku daawado 3 saac ku sidaa iyo 3 saac oo shaqaa, 6 saac buu geliyaa. Maasha Allah, usoo qora, 6 hour ayuu geliyaa forex barashadiisa iyo ku shaqayntiisa. Istaraatiijiyadaha maxaa isticmaashaa ardayda? Bal hadda la wadaag.
Ustaad, XK5-ka iyo SAR-ka waa isticmaalaa iyo support and resistance aa isticmaalaa.
Waaya, SK5, SAR-ka iyo support wax adag miyaa intaas? Arday baan arkayaa moogta halka aan ka daawanaya chatka oo waxa weye waxaasoo dhan haddana bartay, haddana suuqii stop loss ka garaacayso, way yaaban yihiin. Marka qofku yidhaha SAR iyo waxaan isticmaalayo harmonic keliya ama 50 iyo forex jaraya, war meesha cilmi badan baa ku duugan. 6 saac baa suuqan la gelinaya waxbarashaa, 6 saac ayaa la gelinaya waxbarashaa. Aad baa u mahadsan tahay, Jamaaludiin. Maxaa taladii ardayda macallin siin lahayd?
Horta macallimiinta tala way ka dhan yihiin. Marka ardayda insha Allah waxaan dhihi lahay xala dadaalo insha Allah. Waxaa waaye beri waxaa horumar ku gaari lahayd waaye inaa qof u shaqeyso, macnaha waa ka maarmaysaa insha Allah. Waxaan rabaa mar inaa ku biiro teamka Somforex ee ka qayb kala challenge-ga ee boqolaal kun oo doolar lagu dhiiba insha Allah. Mar dhow waxaan rajeynaya guuleysan doono.
Aad baad umahadsantaha. Mar kale waxaan siin doonaa gacantaa soo taagtaan ardaydii kale gudubta hadday joogaan. Cabdishakuur iyo Cabdirashiid Xasan, gacantaa soo taagtaan insha Allah. Kelmad kelmad kooban. Cabdishakuur, soo dhow. Cabdishakuur Nairobi, soo dhow, codka furo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaad kadib dhammaan ardayda, macallimiinta Somforex waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mali maqlaa horta?
Si fiican baa lagu malaa. Cabdishakuur, goormaa kusoo biirtay, team kusoo biirtay?
Magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Daahir. Waxaan kusoo biiray bisha afraad, Abriil, taariikh 4.
Oo goormay ahayd markaynu labadeenu Urban Hotel isku aragnay, galabtaynu sheekaysanayna kusoo biirisay?
Haa, galabta is arkeyna waxay ahayd taariikh March 29.
Oo March 29, maasha Allah. Maxaad isticmaashaa istaraatiijiyado?
Waxaan isticmaalaa aniga horta harmonic. Hadda waxaan ugu gudbay account dheemaha harmonic iyo trend line saaranayo iyo SAR-ka iyo badanaa waxaan isticmaalaya EMA cross oo 54.
Waqti intee la gelisaa barnaamijkan maalinkii forexiska qiyaas ahaan, waxbarasho iyo shaqaba?
Wallahi horta badanaa horta waa iska mashquulsan, shaqii waxaan ku jiraa, laakiin maalintii waxaan maalinkii daily maalinka 2 hours iyo habeenkii oo 3 saac 5ta saac ayaan geliyaa.
Maasha Allah, usoo qora. Ardayda maxaad tala siin lahayd iyo macallimiinta?
Horta wax walba horta meeshan adduunka horta qof walba suu iska dhigi waayo. Haddaa negative aad dhahdid, negative ahaanaysaa. Haddii positive aad iska dhigtid, positive ahaanaysaa. Wax walba meeshan yaalo oo forexkan nin walba ninka soo saaray hataa wuu barta leh, wuu soo saaray. Marka adina waxaa laga doonaya wixii lagu baraayo inaad dadaal gelisid oo aad baratid, then oo weli practice aad ku samaysid, oo waxaas wixii maaragtay ka hor mar walba ka hor istaagayo inaad maaragtay ka hortagtid. Had ka hor haddaa xasuustid maalin oo habeen, horta habeenkii aniga aan maaragtay kasoo gudbay level 1 oo basic, waa iska faraxsanaa. Waxaan lahay forex waa baratay, niyo nin meel sare tagaad ahayd. Waa iska seexday. Marka maadaama iska seexday, bustaha waxaa iska dhigtay waaba bustaha i yaali hal bil camal i yaali. Bishii haddan Ramadaan ay soo gashay, cibaadadii waxaan iskaga mashquulay. Haddana technicalkii markaan aan yara bilaabay oo akhriskiisii iyo wixii, caqabad waxaa iga hormaatay computer ma haysan, computer iyo wax taa codaa isoo doogto waa ogeed. Technical waxaa idhahday engineer, technical waxaa ku fiican laptop. Isla markii laptop aan raadsaday, waayo wuxuu ahaa caqabadii hortaagneyd, waana ka hortagay. Laptop markaan soo qabsaday, waxaan bilaabay practicekii levelkaas oo technical saan ugu soo bilaabay. Maanta oo hadda aan joogo level 5 oo caqabad aan ka gudbayo, maasha Allah. Dadaalkaan waday, alxamdulillah, haddana waana kasoo gudbay. Haddaasna waxaa iskale Ilaahay marka koowaad, marka labaadna dhammaan macallimiinta ardayda, dhammaan macallimiinta iyo ardayda Somforex, gaar ahaan Engineer Yaasir oo aad mar walba ii caawinayay habeen iyo maalin. Waxaan haystaa habeen oo 8 saac miya 7 saac iyo wax oo Zoom ila soo galay keligeyga. Maasha Allah, Ilaahay barkayaan leeyahay. Sidoo kale meesha kama marna maan fahmo marka meesha aan u baxayo insha Allah, engineer.
Maasha Allah, maama Fahmo iyo Engineer Yaasirba maasha Allah usoo qora oo uu dhiirigelin fiican iyo caawimo joogtaa buu ka heliyey. Cabdishakuur, xaqiiqatan galabtii aan ku kulannay Urban Hotel iyo didiiladii ka muuqanaysay iyo hamigii u lahaa forexiska waa uu ka dhabeeyey insha Allah. Welina Cabdishakuur laisma gaadhin, sidii baan kuu leeyahay bustaha hadeerna level 6 ha dhigan haddaa laydmo. Guul baan ku rajeynaya.
Insha Dadaalka waa wadaa, insha Allah level 6 insha Allah hore usii soconaya.
Thank you, thank you. Cabdirashiid oo jooga Kampala, kelmadda u dambeysa iyo maamada unbay sugi doonaa. Cabdirashiid, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, ma la maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqla walaal, ku soco.
Horta waa mahadsantihiin, ustaad. Horta meeshaan ka bilaabay run
Codkaagu wuu yar yahay, Cabdishakuurow, soo koob. Goorma ayaa tiimi ka mid noqotay? Imise bilood baad nala joogtay? Waqti inteen lagba gelisaa? Maxaad si istaraatiijiyada isticmaashaa? Yaad se caawa xusaysaa oo si wacan kuu caawi?
Anigu waxaan kusoo biray, haddii alla kusoo biray 14-kii May, 14-kii May aan kusoo biray. Strategian isticmaalna waxa weeye hormone scanner iyo HK5. Run ahaantii de marka demoda lagu jiray, markaad aad trade gelayso, 10-ka pip $30 bay ku ahaayeen, laakiin tan markaad tiraa 10 pip baan gelaya oo $1 aad maanta sugayso, run ahaantii hawl adag bay ahayd, laakiin dee waxaan haystaan is ogaa. Sidaa daraaddeed meeshan anigu sideedaba markaan gelayo trade, markaan gelayo hal saac markuu aan suuqa furno 10-ka ama 10-ka barkan galaa ilaa 11-kan ku jiraa, ama 11-kan ka bilaaba hal saac baan ku jira. Hal saac kama badiyo suuqan sidiisaba. Halkaas aan ka qaataa waxayga, haddaan ka waayana waa ka waaya, kuma noqdo. Inta kalena waxbarashaan siiya anigu cabsi ahaan.
Imise saac baad maalinkii waqti gelisaa?
Forex waxaan siiyaa hal saac keliya, hal saac, one hour.
Baad wax ku barataa kuna shaqaysataa, mise waqtiga waxbarasho iyo waqtiga shaqo ma ku kala duwan yihiin?
Maya, waa Shaqada waa shaqada bes, waxbarashada waa in saacadaha kale oo dhan baan haystaa.
Tradingka hal saac.
Ha, tradingka hal saac siisaa.
Hal saac bes baan siiya, halkaas saacaddan ku faa'iidana waa ku faa'iida, haddaan ku khasaarana waa kaga tagaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, usoo qora maasha Allah. Cabdirashiid Faarax oo $81 ku shaqeeyey, 100 iyo dheeraadna gaadhsiiyey, 39 faa'iidaa ka qaatay muddo yaroo kooban. Maasha Allah, usoo qora. Waxaan rabaa, Sharmaakan waa soo galay dabcan, maama fahmo, labadaas inoo soo xidhi doona haddii la idmo, iyo liirada kale wixii wax ku darayaba. Waxaan rabaa inaan aniguna talo yar aan raaciyo ardayda caawa ku jirta saacadda usoo jeeda fagaxda ah. Waxaan rabaa inaan siiyo talo yar. Waxaan la socdaa arday fara badan oo qaarkood level 3 maraya, qaar level 2 maraya, qaar level 1 maraya, qaar level 4 maraya, oo ku mashquulsan account inay koriyaan. Arrintaasi ma sax baa mise waa qalad? Commentigiisi level 1 arday maraya ama 2 ama 3 ama 4, waxaan sii korinayaa accountkii 10-ka maalmood. Waxaan leeyahay ardaygaas sax maaha arrinkaasi, waqti unbaana kaa lumaya, waxayna kuu keeni kartaa niyad jab. Haddaba noodgalayso, arday badan oo niyad jabayna waan la socdaa. Waxaa niyad jab keenaya, wuxuu isku dayayaa waddada level 5 account kori buu isku dayayaa, oo sidaa kuwa ardayda ku kori, cilmigiina waa ka dhimanya, dabeedna ma korin karayo, ma korin karayo, khalkhal ayaa ku dhacay. Dabeedna markuu korin waayo wuxuu oranaya wax walba waa taqaanaa, maxaad u korin lahaada? Isagaa is niyad jabinaya, markaa naftiisa ayaa niyad. Marka waxaan leeyahay, war levelka aad ku jirto, marar badan waan ku celiyay, levelka aad ku jirto waxa lagaa raba keliya xogga saar. Level 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waxa lagaa rabo levelka aad ku dhaafisid keliya xoogga saar, oo isku day inaad levelka fagax kaga gudubtid adoo naftaada khiyaamaynin. Haddaad levelka fagax kaga gudubtid oo afarta level fagax kaga soo gudubtid, level 5 korinta akoonku waxay noqonaysaa 5 minutes bay kugu noqonaysaa insha Allah. Marka intaas ayaan leeyahay, waxa la barto. Sidoo kale ardayda caawa gudubtay level 6 tagtay, laba option baad haysataan: inaad 5% koriso demo account ah, inaad real 3% korisid, iyo inaad challenge-ga macalin Sharmaa gacanta ku hayo inaad ka mid noqotid oo challenge-ga aad ku biirtid oo aad korisid. Intaba way kuu furan yihiin, kii kuu fiican insha Allah raac. Sharmaarke waan maqlayaa, maama faham cod furd, maama soo dhow insha Allah. Sharmaarke isagoo aan soo xidhan.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh na siiyey platformka iyo annaga laftirkeena awoodda iyo adkaysiga aanu leenahay inaan u dulqaadano dhallinyaradeenna, iyadoo ay xilli dambe tahay, 11-kii, 2 saacadood iyo pew ama plus Zoomka lagu jiray, iyadoo intaa ardayda la qancinayay, wixii ay soo qabteenna ardayda kale loo bandhigayay si ay ugu noqoto tusaale lagu daydo. Runtii Maxamedow, xiisadan account korisku waxaad moodaa xiisadaha kale inay aniga iiga duwan tahay, sababtoo ah waxay ardayga dareensiisaa ama ka dhegaysanaya ee daawanaya ama ka markaa laftirkeeda ficilkiisa lasoo bandhigayaba iyo didiilo run ah, waayo waa actual ficil, waa waxii la bartay oo lagu dabaqayo iyadoo ficil ah oo practical ah. Maasha Allah.
Ilaahay baa ku mahadsan. Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiin. Inta kalena waxaan idin leeyahay tusaalaha idiin noqoto, tusaalaha idiin noqoto. Waa xilli dambe. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa jeermaanadeenna oo xilligaa inala jooga, oo aan naga seexan, oo aan naga tegin, oo leaderska, macallimiinta, ardayda laftirkoodu danaynaya inay ardayda kala arkaan. Dhammaantiin weynaha Somforex, caawa waa habeenkii sagaalaadkii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Rabadaan, maxaa la yidhahdaa, carafooyin dambe, maxaa la yidhahdaa, sagaalaad dambe oo fara badan, kuwa sooma, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku sooma inaga wada dhigo. Maalinka jimcahana laba ciidood weeyaane, kuwa caafimaadkooda ciida Ilaahay inooga dhigo. Intaasa kusoo koobaya. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Sharmaake.
وعليكم السلام.
Kelmadda u dambaysa.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan tahay maama Fahmo iyo Maxamed Jaamac oo barnaamijka noo daadihinayey. Intii arday ahayd ee ka qayb gashay oo soo gudbiya natiijadoodana waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Hore u sii socda, waqti kale oo insha Allah kan kasii qurux badan ayaa insha Allah noo haray. Dhammaantoodna waxaan u rajaynayaa inay meelihii ay dhaliisha ka lahaayeenna inay iska hagaajiyaan, intii aanan dhaliisha lahaynna inaysan isdhigan ee ay mataqaanaa hore usii socdaan ayaan u rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr iyo barwaaqaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.